بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waxaynu in sha Allahu tacaala akhri doonaa alurjuuzatu almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya,
Mar walba la hadlaya u sheegnaa dhawla.
muntakhabkeedii ama qeybtii laga soo xushayna waa inagii saaka akhrinay. Isla fadhigii unbay dee ku saabsan tahay qawaacid alfiqhiya ahaa ee fiqiga lasoo koobaya ahaa.
Hadda live content ku jirtay, live content
Qawaacidda markaa qeyb badan oo kamida muntakhabkiibay ku jirtayoo sharax inoogama baahna.
internet ma jiro. Haddii qof kaliya wax dhan la xiriira ka waran.
Inta kalena insha Allahu tacaala sidii wakhtigu inoo saamaxo ayaynu wax uga odhan. Alxamdu lilaahi aladii qad dallala subla alhudaa liman hadaa wasahala, ثuma الصلاة مع سلام طيب على النبي وآله المطيب، وبعد فالعلم أجل سامي، والفقه منه ذروة السنام، به دراك الحل والحرام، والفصل بين الناس في الخصام، فكان أولى باغتباط الحسد كما أتى عن النبي محمد، وما تأتى بعد توفيق العلي إلا بطول البحث والتأمل، والضبط للأشباه والنظائر، والحفظ للقواعد الحواصل، إذ هي في التحقيق فقه مختصر، بل الفروع من جناها تعتصر. الحمد لله الذي قد ذلل سبل الهدى. إلهي baa mahadleh fududeeyey jidadkii hanuunka, liman hadaa, qofkii uu hanuuniyey ee uu hanuun la doonay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey. Kii kale laakiin looma fududayn, haba la tuse. Wasahala waa yasira, sahala iyo dalala waa isku macno. Uma asalaatu maca salaamin tayibi cala alnabi wa aalihi almutayabi. Salli iyo salaaniba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ha ahaadaan iyo aalkiisii la wanaajiyey ee la udgooneeyey ee qiimaha badnaa. Wa bacdu, intaa kadib, falcilmu ajallu saami, cilmigu wax koreeya ama wax sarreeya oo qiimo leh ka ugu weyn weyn, waxyaalaha qiimaha leh dadku ay qiimeeyaan ka ugu fiican adduunyadan yani yaalla, hadday maal tahay, hadday jaah tahay iyo hadday xasab kale tahayba, cilmiga ayaa ugu qiimo badan. Waalfiqhu minhu dirwatu sanaam, cilmigana fiqhigu wuxuu ka yahay haddii neefgeela lagu matali lahaa kuruska baarkiisii, yacnii kii ugu mudnaa in wakti iyo juhdi la geliyo. Waa alfahmu can illaahi wa can rasuulihi sala allahu alayh waali wasalam, muraadka Ilaahay iyo muraadka calayhi salaatu wassalaam in la fahmo. Bihi bilfiqhi, fiqhiga ayaa diraaku alxilli waalxaraami, in la garto xalaashii iyo xaaraantii ay dee ku imanaysaa. Waalfaslu bayna annaasi fi lkhisaami, dadku markii ay isqabtaanna in loo garnaqo oo la kala saaro isaga ayay ku xasilaysaa. Fiqigii ayaa dee dadka lagu kala saaraya. Mar hadduu sidaa yahay, fakaana wuxuu ahaaday fiqhigu awlaa, mid u mudan, biikhtibaati alxusadi, dadka wax kamtaa inay markaa ay kamtaan qofkii markaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu fiqhiga siiyey. Alxusad jamcu xaasid, halkan waxaa laga wadaa khibdadii baa laga wadaa sidii xadiidka ku timi. Ikhtibaad sideeda waa qofkii nicmada haystay inuu ku farxa nimcadii, ma nicmadii Ilaahay uu siiyey. Kamashadana waa loo isticmaalaa oo qibta iyo ikhtibaad bay kala yihiin. Qofka aan haysani kii haystay yaqbituhu, kii nicmada haystayna yaqtabitu biha, wuu ku faraxsan yahay weeyaan. Laakiin iminka ikhtibaadkan sidii khibdadaa loo isticmaalayo macnahaana way u timaadaa. Kamaa ataa can innabi Muxamedi, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ka timid, laa xasada ila fi itnatayn. Ka labaad, warajulin aataahu allahu xikmatan fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Qof Ilaahay xikmo uu siiyeyoo Dadka ugu garnaqaya, dadkana sii baraya. Dee waxaa lagu garnaqaana waa fiqhigii iyo fahamkii shareecada. Kitaabkiisan Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam oo la odhan karo waa kitaabkii ugu horreeyey ee qawaacid mustaqila laga qoro. Kadib markaa Imaam Nawawi kitaab yar buu isaguna ururiya, Alusul Wadawaabit. Qaraafi oo isaguna waqtiyada ahaa oo ardaygii Cizudiin ahaa, kitaabkiisan Furuuqda ayuu qoray, isaguna qawaacid fara badan ay ku jirto. Laakiin wixii intaa ka horreeyey kitaab qawaacidda u gaara oo qawaacid fiqiya ah lama sheegin, laakiin kutubta qaarkeed bay dee aada ugu badan tahay, sida Nihaayat Lmatlab kan Juwayni oo kale. Waa kitaab aada runtii fiqiga u dhuuxa, qawaacid fara badanna ka bixiya. Waxaanan isleeyahay Cizudiin ibn Cabdisalaam in uu fannigan qawaacidda ikhtiraaco oo fanni mustaqila uu ka dhigo waxaa ka qayb qaadatay calaaqadii uu la lahaa kitaabka Nihaayatulmatlabka ee Juwayni, Imaam Alxaramayn, oo dee la sheegay inuu aada ugu celcelin jiray. Qaarkood ay sheegaanba intuu arbacada qaato mujaladaadka uu masaajidka galo inuu sabtida ka soo bixi jiray isagoo dhameeyey, oo maaragtay saas markaa ugu celcelin jiray. Markii dambena dee waaba kan ka qoray, waa kan ikhtisaariyey mukhtasarkan hadda la daabacay, Alghaaya fi Ikhtisaari Nihaaya. Marka calaa kulli xaal isagaasaa markaa u horreeyey baa la yidhaahdaa. Kadib markaa isagii wax badan dee waqti aan kama soo wareegin, 660kiibu isagu dhintay. Ibnulwakiilla waa kan 716kiibu ahaa, oo de waa kii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isaga ay wax ka dhex mari jireen. Intii ka dambeysayna ilaa Suyuudi laga soo gaaray fannigiiba wuu istaagay. Suyuudi markii la soo gaaray, Suyuudi baa gebagebeeyey oo de kitaabkiisan Xusnu Tartiib iyo wax fara badan soo kordhiyey. Wixii markaa ka dambeeyey waxba qawaacid ka dambeysay Suyuudi oo la qoray ma jirto, walow kitaabkiisu uu khidmo fara badan u baahan yahay iyo shaqo badan iyo meelo badan oo ishkaalaad ay ku jiraan. Ibnu Nujaym oo Xanafi oo ka dambeeyey oo isaga ka qaatay nidaamka oo xitaa dee aan qarsanin bee sheegay, haddana Xanafiyadii way ku dadaaleenoo shuruuxaad iyo tacliiqaad iyo hawl badan bay ka qabteen. Shaaficiyadii laakiin Ashbaah Nadaa'irkii Suyuudi ee kan Ibnu Nujaym asalkaba u ahaa waxba wax khidma ah umay qabanin. Calaa kulli xaal kelmaddan Ashbaah Nadaa'ir baa halkaa ina gelisay. Suyuudi kitaabkiisa Ashbaahu Nadaa'ir ku magacaabay iyo kuwaa ka horreeyeyba magacan may sharaxin, oo waxay kitaabkan Alashbaah Nadaa'ir ugu magacaabeen iyo ashbaahdu iyo nadaa'irtu ma kala laba mise waa isku mid may sharaxin. Deetana qolyahan mucaasiriintu iyagaa markaa sii tadqiiqiyo, bal hadda ma labay isku waxbay ujeedaan, ma kale waxbay ujeedaan, ayay sii baaraan. Qaarkood markaa waxay yidhahdeen ashbaahna waa masaa-isha qaacidada soo hoosgelay fiqhiyada, nadaa'irtuna waa maadaama uu Suyuuday Xaawiga ku yidhi nadiirku waa maa waafaqa shay fii bacdi alwujuuh, waxaynu ku fasiri karnaa furuuqdii, alfuruuq alfiqhiya, oo de waa laba masalo oo wax badani uu ka dhexeeyo xagga shabaha, laakiin xukunkii ku kala duwan, oo cilmigan furuuqda alfuruuq ka markaa laga qoro weeyaan. Qaarkood baa sidaa yidhi maadaama ay kitaabkii Suyuudi ku arkeen inuu qeyb gaara furuuqda noocaasana uu kaga warramayo. Wadabti lilashbaahi wannadaa'iri, qofkii markaa inuu dabdiyo ayuu fiqigii ugu xasilayaa ashbaahdii iyo nadaa'irtii. Waalxifdi lilqawaacidi alxawaasili, iyo inuu markaa xafido qawaaciddii wax u soo koobaysay, qawaacidda wax usoo ururinaysa, cilmiga lagu soo ururinayo inuu qofku iyadana uu xafido, hadday qawaaciddii caadiga tahay iyo hadday dawaabidii tahay, qawaacid iyo dawaabid. Qawaacidduna waa kuwan aynu dee badankeeda halkan ku arki doono. Halkan lafteeda qaar dawaabida waynu ku arki karnaa. Dawaabidda iyo qawaacidda waxay u yar farqi yar udhexaysiiyaan. Qawaacidda qaarkood waxa waa wixii abwaab fara badan gelaysa, daabitna waa wixii baab ku gaar ah. Laa ba'sa bihi, tafriiqaasi ba'si badan ma laha, laakiin haddana dhinac kale marka la eego farqi kalaa jiro oo Subkina uu ku ishaaro muqadimada kitaabkiisa, oo qaacidadu tunabihu calaa ma'khadi alxukm, xukunka halka uu ku xidhan yahay manaadka ayay ishaaraysaa. Sida imika almashaqatu tajlibu taysiir, waxay ishaaraysaa axkaamtan taysiirku uu wadagalay oo dhan cillada laga helay ee taysiirka kee dhalisay inay tan tahay, oo markaa manaadkii xukunka iyo ma'khadkiisii ayay qaacidadu ishaaraysaa. Daabitku laakiin waxaa ma ishaarayo, isagu waa wax lagu soo ururinayo, sida in lagu yidhaahdo maalan oo kale, in lagu yidhaahdo.
Maalan adduburu kalqubul ila fi sabcati masaa'ila, duburku qubulkuu la mid yahay toddoba masale mooyaane oo toddobadii lagu soo xasiliyo. Waxaa maxaan odhanaynaa? Waa daabit baa la odhanaya, laakiin lama odhanayo waa qaacido lama odhanayo. Sidoo kale waxaa lamida in la yidhahdo maalan idaa xaruma annadar xaruma almasu walaa caksa, inaad jirtay ku qornayd oo kale. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ee wixii kuu soo koobaya laakiin haddana aan xukunku meeshii uu ku xidhnayo maakhadkiisii aan sheegayn, daabit baa kaana la yidhaahda. Marka dawaabidaa iyo qawaaciddiiba in la xifdiyo ayaa fiqigu uu ku imanaya. Id hiya fi taxqiiqi fiqhun mukhtasar, bal ilfuruucu min janaaha tuctasar. Id hiya, maxaa yeelay iyadu qawaaciddani, fi taxqiiqi marka hoos loogu dhaadhaco oo la xaqiijiyo, fiqhun un weeyaan, waa fiqi mukhtasarun lasoo koobay. Masaa'il fara badan oo waxaa la arkay isku xukuna oo wax ka dhexeeyaan, waxaa ka dhexeeyaana uu yahay wixii markaa xukunkani uu ku dhisnaa. Deetana waxaa la isqabadsiiyey macnihii ka dhexeeyey iyo xukunkii baa la isqabadsiiyey, oo deetana mubtadiye khabar la yskaga dhigay. Markaa wixii oo dhan salladaa qoraa lagugu soo ururiyey. Waa fiqi markaa mukhtasara. Bal ilfuruuc, bal e masaa-ishii fiqiga furuucdii, tuctasaru min janaaha. Janag waa midhihii, midhihii qawaacidda ayaa waxaa laga tuujinayaa furuucdii, oo qaacidadii markaa tuujiso waxa ka soo daadanaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan furuucdii iyo masaa-ishii fiqhiga ahayd. Oo marka inama alacmaalu binniyaat lagu yihahdo ama alumuuru bimaqaasidiha lagu yihahdo, ayaa haddaad markaa sii dhuuxdo gudaha usii gasho, maxaa ka soo baxaya? Weysadii niyay u baahan tahay, salaadii niyay u baahan tahay, zakadii niyay u baahan tahay, xajkii niyuu u baahan yahay, ictikaafkii niyuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan baa ka soo baxaya. Waxaasoo dhan maxay ku guda jireen? Mubtadaha iyo khabarkaasi, alumuuru bimaqaasidiha, intaas ayay waxaasoo dhami kuugu guda jireen. Wa kullu shayin bitadaruji iktusib. Halkana sababtii manduumada kaliftay in la sameeyo ayaa lagu ishaaraya. Wuxuu yidhi wa kullu shayin bitadaruji iktusib, wax walba aayar aayar baa lagu gaadhaa. Falaysa yamshi abadan man lam yadib, socon maayo oo ma lugeeyo uun qof aan soo gurguurayn oon gurguurasho soo marin, intuu dhasho uun dee ma dhaqaaqo. Marka cilmigiina hal mar dee suuragal maaha in markaa la wada xasiliyo iyo qawaaciddiiba. Wamaa ra'aytu, kumaan arag, fii usuuli lmadhabi, qawaaciddii madhabka kutubtii laga qoray, usuulna waa la yidhahdaa, qawaacidna waa la yidhahda, oo Imaam Nawawi oo kale kitaabkiisana Alusuul wadawaabit uu ku magacaabay, de waa qawaaciddii. Wamaa ra'aytu fii usuuli lmadhabi, yacni kutubtii qawaacidda madhabka kuma arag, manduumatan, manduumo kumaan arag, lilmubtadi fi alab, qofkii markaa bilowga ahaa uu markaa diraaseeyo. Oo waxaa intaynu haynay de waxa ugu yaray manduumadii Ahdan ee 500 iyo ziyaadada ahayd, oo qaacido maarata dee saddexdii juz ee hore kitaabka Suyuudi Ashbaahu Nadaa'irka, saddexdii juz ee hore nadminaysa. Taasina markaa dee aad bay ardaydii bilowga ahayd ugu dheertay. Waa tan markaa kaliftay in manduumaad kale oo madaahib kale ah ardaydii markaa macaahidda iyo arrimahaasi loogu dhigo, deetana ay isu qaban waayeen Abushujaaci loo dhigayey iyo kitaabkii qawaacidda ee loo dhigayey, dee laba aan isba lahayn ay markaa noqdaan. Wamaa ra'aytu fii usuuli lmadhabi manduumatan lilmubtadi fi alab, qofka markaa alabka ku cusub manduumo loogu talagalay kumaan arag. Acni bidaka, waxaan ugala jeedaa madhab alimaami Moxamed ibni Shaafici alhumaami, Maxamed ibn Idriis ibn Cabaas ibn Cabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Marka awowgiisii saddexaad baa loogu abtiyey oo iska caadi. Madhabka imaamkii Maxamed ibni Shaafic alhumaam ee hanka sare lahaa, madhabka imaamkaasi ayaan u jeedaa. Farumtu, waxaa markaa aan damcay buu leeyahay ama aan doonay, sadda thaqri, bannaankaa ama meeshaa markaa waxa weeyaan de maaragtay bannaan inaan awdo. Waxaan ka awdayaana wax weyn oo aan hayo maayo, waa min juhdilmuqili, mid wixiisuba kooban yahay oon wax badan haynin, haddana inta kalaanka iyo dadaalkiisa. Wa cuddatii, waxaa markaa aan gaashaan iyo qalab iyo ka dhiganayo wasiilo, waa tawfiiqu rabbi, Ilaahay subxaana wa tacala waafajintiisa, an azilla, uu markaa waafajinayo ama maaratay igu sugayo, lianlaa azilla, an tadiluu oo kale, ay anlaa tadiluu, an azilla lianlaa azilla, si aan markaa u simbirraxanin. Fa kaana hada anadmu lila'aadi, markii markaa damacaasi uu yimi waxaa dhashay oo yimid Nadmigan ama tixidan la taxayo la'aalida, alaali waa jamcu lulu. Marka qawaaciddii baa lulua lagu sheegaya, yacni qawaaciddan tixeeda ayaa sidaa ku yimid weeye. Maxduufa alistithnaa'i xaaluu markaa nadmigani yahay mid mustahnayaadkii laga xadfay. Qaacido waliba mustahnayaad bay leedahay, waxyaala laga soo reebaya qawaacidda badankeedu leeyihi. Mustahnayaadkaasi markaa de halkan ila waa wax lasoo koobayo, la doonayo dalabadii inay markaa baladayntan ay xafido qawaaciddan, ay markaa horta sideeda u xifdiyaan, tafaasiil ma ahee. Mustahnayaadkii markaa qawaaciddani ay lahayd meesha way ka go-an tahay. Walmithaali sidoo kale tusaalayaashiina iyaguna way go-an yihiinoo tusaalena lagu sheegi maayo, mustathnana lagu sheegi maayo. Allahuma ilaa mustathna waxaa la sheegi uun haddii uu isaga laftiisu qaacido yahay, haddii qaacido qaacido kale laga soo reebayo, markaasoo kale way dhici kartaa in manduumada uu ku yimaado. Laakiin hal faracoo lasoo reebaya ama laba farac ama 10 faracoo lasoo reebaya halkan kuma imanayaan. Deetana saddex markaa mabxad ayuu qeybsan yahay, waana nidaamkii Suyuudi Ashbaahu Nadaa'irka. 7 kitaab buu qeybiyey. Toddobada kitaab saddexda hore midi waxa weeyaan alqawaacid alkhams alkubraa, ka ku xigana waa qawaacid kale oo kuliye ah oo fara badan, ka saddexaadna waa qawaacid mukhtalafun fiiha. Marka qaabkaasoo kadibna hadda isagu sii socdo 7 kitaabe, kan ahdalna waa saddexdaa inta uu nadmiyey, saddexdaa kitaab weeyaan inta uu nadmiyey. Marka halkanna isla sidii oo kale ayay u qaybsan tahay. Alqawaacid alkhamsu alkubraa wa mabaaxisuha. Awaluha alacmaalu binniyaati kama ataa fi khabari thiqaati, faaslix inniyata fi kuli camal walyakun wafqa sharci daahiran xasab. Awaluhaa qawaaciddan shantaa ta ugu horeysa waa alacmaalu binniyaati, acmaashu waa mid laga fiirinayo xagga niyooyinka oo niyadka lagu ictibaarinaya. Kama ataa fi khabari thiqaati, sidii xadiidkii saxiixa ee hiqaadu ay soo warisay ee inama alacmaalu binniya ahaa ku yimid. Fa aslix inniyata fi kulli camal, haddaba niyadii hagaaji shaqo kastoo aad qabanayso. Waayo haddii niyadii xumaato camalkii wuu xumaanaya, haddii niyadii ay xumaato camalkii wuu xumaanaya. Markaa niyada wanaaji camal kastood qabanayso. Haddii markaa niyadii ay wanaagsanaato camalkii inuu wanaagsanaadaana way dhici karaysaa, inuu xumaadaana way dhici karaysaa. Laakiin haddii niyadu ay xumaato mar walba camalkii wuu xumaanaya. Fa aslix inniyata fi kulli camal, haddaba si markii niyadu ay ku hagaagto camalkii aanu kaaga xumaanin, walyaku wafqa sharci daahiran xasan, ila niyadoo samaataa kuguma fille, walyakun ha noqdo camalku xasala mid xasilay oo u dhacay daahiran fii daahirihi, xagga daahirkiisa iyo muuqaalkiisa waa inuu uga dhaco wafqa sharci, shareecada sidii waafaqsanay. Oo niyo wanaagsanay kuma filla dee haddaad adigoo markaa waxa weya salaadaadii khushuucsan oo dar Ilaahay ay kaa tahay, haddana aanad sujuuddii saxayn ama weysadii ku hagaagsanay ama rukuucdii aanad saxaynin, dee markaa niyadii fiicnay kuu hagaajin maysa camalkii. Marka camalkii niyo wanaagsan kula kaalay, isagana dee shareecadii ha waafaqsanaado. Marka labadii xadiid baa la isku rakibaya, inama alacmaalu binniyaat iyo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Biha tumaazu adrubu alcibaada wamuyizat cibaadat min caada. Faa'iidada markaa niyada iyo sababta loo sharciyeeyey ayaa halkan lagu tilmaamaya. Wuxuu yihi biha tumaazu, niyada ayaa lagu soocaa, adrubu alcibaada, qaybihii cibaadada waxaa lagu kala saaraa waa niyada. Oo salaadan inay sunno tahay, inay tii faralkii tahay, qaar badan baa isku eg. Markaa maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa waa niyadii weeyaan, ayaa tanna sunno ka dhigaysa, tanna faral ka dhigaysa, noocyadii cibaadada kala duwan. Wa muyizat cibaadatun min caada, wa biha isla niyadii ayaa muyizat lagaga saaray, lagaga soocay cibaadatun cibaado min caada, camal caada. Maydhigii marna wuxuu noqonayaa cibaado, marna wax iska caadi uu noqonaya. Maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Markaa labadaa qodob weeyaan bay yidhaahdeen, yani maa shuricat liajlihi niya, waxa markaa daraaddii niyada loo sharciyeeyey waa labadaa qodob weeyaan. Labadii qodob baa markaa wax ka sii farcamaya. Deetana markaa intaanu furuucdii aanu inoo gelin, horta wuxuu inoo sheegay arrin aan isagu niyada loo shardin. Wuxuu yidhi laakinahaa lam tuctabar fi lmanhi, lama ictibaariyo marka manhiyaadka la joogo, fii tarki lmanhi, wixii laynoo diiday ka tegidda aad ka tegaysaa iyadu niyo uma baahna. Khamrigii maxaa ku filan? Inaad cabbin baa ku filan, oonad isku dayin inaad cabto. Laakiin aad niyada ku qabatay dar Ilaahay baan uga tegayaa oo khamriga waan ka tegayaa ma cabbayo, lama shardiyo. Inaanad Inaad niyada ku qabatay inaanad waxba xadaynin lama shardiyo. Marka wixii tarki ah, tarkulmanhiyaadka niyo looma shardiyo xagga thawaabka mooyaane, laakiin tarkulmanhigaagi inuu sax noqdo looguma shardiyayo niyo, looguma shardiyayo. Wa gasli najsin, najaasada maaragtay mayrigeediina iyadana looma shardiyo niyo fii asaxi wejhi, wejiga markaa sixada badan madhabka dhexdiisa markaynu ku soconno. Ibnu Surayj ayaa isagu yidhi niyaa loo shardiyaa, laakiin sida saxda ah looma shardiyo niyo. Maxaa yeelay najaasada manhiyaadka ayay mulxaq ku tahayo ijtinaab baa la doonaya, inaad najaasadii ka dheeraatay un baa la doonaya. Saas daraaddeed gaslu najaasa laa yaxtaaju ilaa niya. Haddaad maradii halkaa kuga dhoo roobka ku doo oo roobkiiba maydho adigoon ogeynba, saasay markaa daahir ku noqotay. Dhulkaa nijaasoobay marka roobkii ku daya, roobkii meesha biyihii ay maaragtay maraan ee daahiriyaan, saasay markaa ku daahirowday, uma baahna qof niyooda. Haddaba waqasdu ficlin shartu kulli camal. Marka waxaa laga gelayaa markii niyadii ay shardi noqoto qaabka ay u noqonayso, deetana maraatib kala sarraysa ayaa ay yeelanaysaa. Waxa maraatibta samaynayaana waxa weeye waa kolba baahida loo qabo niyadii. Camalkani sidaa miyuu bayin ku noqonaya mise weli waxbuu ku khaldami karaya? Mar kastoo ay wax isku khaldami karayaanba niyo gaaraa loo sii baahanaya. Haddana halkaa haddii camalkii in lasii kala duwo wax loo baahdo, niyo kasii hooseysaa loo baahanaya. Haddii haddana halkaa ay wax ku kulmayaan, niyo kale kasii hooseysa ayaa loo baahanaya. Wuxuu yihi waqasdu ficlin shartu kulli camali. Ficilka falka inaad ku tala gashay oo ku talagal aada u samaysay, iyadu camal oo dhan bay shardi u tahay. Wixii cibaadaad ah iyo wixii de wax ka ratibmayaan, xataa jinaayaadkiidi ku talagalkii si uu camdi u noqdo qatligii ku talagal baa dee la doonaya. Haddaan ku talagalkii meesha jirin dee camdigii noqon maayo. Marka afcaashii maxay u baahan yihiin? Waa martabada ugu horeysa weeyaan, ugu hooseysa ee haddii la waayo wixii uu noqonayo sabqu maaratay yani wax ama sabqu lisaan oo kale ah hadduu hadal ahaa, haddii uu ficil ahaana khata min qabiil alkhata uu noqonayo. Khatigii iyo marka maxaa kala saaraya camalkii saxda ahaa? Dee qasdulficli baa kala saaraya inaad waxaan ku tala gashay. Taas iyada markaa camal walba waa loo shardiya, xataa qiraa'at lqur'aanki waa loo shardeeya. Oo haddii qofku de waxa weeyaan isagoon ku talagelin uu is arkay isagiioo Albaqara sii dhamaynaya, soo bilaabay, iska lugeynayo, iska mashquulsanaa, qur'aan akhriya isma lahayn, wuu bilaabay, gooruu dhexda maraya unbuu is arkay. Ama kii dee Sheekh Cabdirashiid ka sheekeynayay isagoo hurda soo bilaabay ilaa suuratunisaa marinaya. Taasi markaa qira'a muctabara ma noqonayso. Maxaa maqan? Qasdulficli baa meesha ka maqan. Marka taasi iyadu waa shardi acmaashii oo dhan, xataa qira'at lqur'aankaasi aan wax kale ku khaldamaynin shardi bay u tahay. Wadaaka yakfii fi sariixi facqili, intaasaa kugu filan haddii shaygu uu sariix yahay oo wax kale sariix yani waxa weeyaan laa yaxtamilu ilaa wajhan waaxida, qaab qura mooyaane wax kale wixii aanay ka suuroobin. Yani maalan qira'at lqur'aan cibaado mooyaane si kale ma noqon karayo. Qira'at lqur'aan sidiisuu cibaado ku yahay, wax kale oo uu noqon karayaa ma jirto. Markaa inaad ku tala gashay inaad qur-aanka akhridaa kugu filan, laakiin ay dar Ilaahay aad u akhriyayso, in aad cibaado ahaan u akhriyayso, maarata qira'at lqur'aan sunna ah inaad akhriyayso, waxaa looma baahno. Allahuma ilaa de haddii aad ku nadartid. Marka maxaynu u baahanaynaa? Qiraa'adii sunnaha ahayd iyo qiraa'adii waajibka ahayd inaad dee kala saarto, qiraa'adii waajibka markaa wax usii baahan. Wuxuu yihi wadaaka yakfii, taasaa kugu filan fi sariixi, wixii sariix ahaaye sidiisa ku caddaa ee aan u baahnayn si markaa si caddayn aan u baahnayn. Facqil, arrinkaa fahm. Wa niyat lqurbati bacdu tuctabar fiima iltibaasuhu bicaadatin dahar. Wa niyat lqurbati, in cibaado ahaan shaygii loo niyoodo oo qurbo, daaco, cibaado la niyoodo, tuctabaru waa la shardiyaa bacdu, bacda qasdi lficli, qasdulficli dabadii, fiimaa waxbaa loo shardiyayaa iltibaasuhu bicaadatin, ficil iska caado ahaa ku dheehmidda uu ku dheehmaya uu ku khaldamaya dahara ay muuqatay. Haddii wixii uu yahay wax cibaadana noqon kara caadana noqon kara, halkii hore waynu ka soo kacaynaa qasdulficilkii. Si uu wixii u noqdo cibaado, waxaynu u baahan nahay ku talagalkii ficilka in wax lagu daro cibaadanimo sheegaya inuu waxaan cibaado yahay. Qubaysi dee caadana wuu noqdaa, cibaadana wuu noqdaa.
Haddaad niyooto waan qubaysanaya un aad niyootay, laakiin qubaysigani noocuu yahay aanad sheegin, cibaado kuuma noqonayo. Maxaa cibaado ka dhigaya? Niyo intaa ka dheeraada. Inaad qubaysato waad ku tala gashay, laakiin dee noocuu yahay maad niyoonin, cibaado markaa kuu noqon maayo. Markaa si uu cibaado u noqdo waxaa loo baahan yahay wax intaa dhaafsiisan. Maydhi sunna ah haddaad tiraahdo, maydhigii jumcaha wuu kuu noqonaya, maydhigii rafculxadadka haddaad tiraahdo, waxaasoo dhan waa cibaado, wax kale ma noqonayaan. Gabadhii inay dhiiggii ka maydhanayso hadday niyooto, ama adigii inaad janaabo ka maydhanayso haddaad niyooto, dee waxaas markaa cibaado noqonaya. Waxbaad ku dartay marka qasdulficilkii, waxbaad ku dartay cibaadanimo sheegay. Markaas waa goormaa kaa loo baahan yahay? Markii waxaan cibaado iyo caado u kala leeyahay. Wani marka maxaa meesha ku baxaya? Dee kii isagoo isilowsan janaabadii iska maydhay ama intuu gubtay ama maaragtay iska maydhay, kaasi markaa dee janaabadii uu xambaarsan yahay. Wa niyatu lqurbati bacdu tuctabar, intaa kadib niyatulqurba ayaa la shardiyaa. Fii ma waxbaa loo shardiyaa iltibaasuhu bicaadatin dahara, inuu caado ku khaldamaya ay muuqato. Wa niyatu lfardi ladayhim tushtarad fii kulli mafruudin binaflin ikhtalat. Wa niyatu lfardi, fardi in la niyoodo, inuu waxaan fardi yahay in la niyoodo, ladayhim fuqahada agtooda tushtaradu waa la shardiyaa fii kulli mafruudin, wax kasta oo faral abaa loo shardiyaa oo ikhtalata binaflin, sunno ku khaldamaya. Markaad cibaadanimadii ka soo gudubto, shaygii cibaado uu kuu noqdo, haddana inuu faral yahay inaad niyooto, waxaan faral ahaa inaad inuu kii faralka ahaa yahay niyooto, goormaa loo baahanayaa? Marka waxaan sunno iyo faral uu kala leeyahay. Oo inaad markaa maydhi cibaado ah maydhanaysaa dee kuguma fila, janaabadii kugu filaan mayso. Maydhi cibaado ah inaad maydhanayso kugu filaan mayso, dee sunnana wuu noqdaa, faralna wuu noqdaa. Markaa maxaa loo baahanayaa? Niyatulfardiya loo baahanaya. Salaadihii iyagu caado kuma khaldamaan, wax caado ay ku khaldamaan ma jirto, salaad caadihii dee ma jirto, salaaddu waa cibaado. Marka haddaad salaad ku tala gasho ood Allahu akbar tiraahdo, inaad tukato baad ku tala gashay, maxay kuu noqonaysaa? Nafli bay kuu noqonaysaa, faral kuu noqon mayso. Nafliga laftiisana isagii baa darajaad leey, darajadii ugu hooseysay ayuunbay dee kuu noqonaysaa oo nafligii mutlaqa ahaayo. Haddaad laakiin farad doonayso waa inaad dee maarata kii faralkaa inuu yahay aad markaa aada niyooto. Wa niyat lfardi ladayhim tushtarad, waa la shardiyaa niyatulfardigii fii kulli mafruudin, wax kasta oo farad ahoo binaflin ikhtalad ku khaldamayey naafiladii. Kii laakiin aan ku khaldamayn, soomu ramadaankii oo kale, inaad beri Ramadaan ka sooman tahay, qof qaangaarana waa tahay, dee sunno maba noqon kartaba. Markaa looma baahna inaad niyada ku qabato, maskaxda ku qabato inuu markaa faralkii yahay, waxba taa loogama baahna. Inaad beri Ramadaan ahaan u sooman tahay, inaad saa ka warqabto, saa ku tala gashan tahay baa kugu filan. Wa niyatu tacyiini shartu kulli maa quyida min naflin ka fardin faclama. Wa niyatu tacyiini, niyada cayimaadda, in shaygii la magacaabo magaciisii loo niyoodo, shartu kulli maa quyida, waxay shardi u tahay wax kasta oo la qayday oo magac gaara loo sameeyey oo min naflin sunno ah ka fardin, fardigiina iyadoo markaa uu la mid yahayo, isna waa saas oo kale oo waa in la tacyiiniyo ee faclama warkaa ogow. Tacyiin goormaa loo baahanaya? Tacyiinna waxaa loo baahanayaa marka waxani wixii la darajaadka ahaa loo baahan yahay in laga sooco. Oo maalan salaadii waxaad mootay salaad farada, sunnayaashii way ka soocantay, laakiin maxaanay ka soocmin? Dee faraa'idiiba anwaaca, marka waa faradkii. Maxaa loo baahan yahay markaa? Dee tacyiin baa loo baahanaya, waa inaad aada cayinto waxaan waxa uu yahay, inay salaaddii subax tahay, inay tii casar tahay, waa inaad sidaa maskaxda ku qabato. Laakiin salaad farada intaad niyooto Allahu akbar tiraahdo, afar ragcadood oo farada unbaad niyootay, laakiin faradkaas ma casar baa, ma duhur baa, ma waxba maad niyoonin, ku asixi maayo. Sunnihii waa saas oo kale, saddex ragcadood unbaad niyootay, lakiin saddexdan ragcadood inay witridii tahay maad niyoon, witri kuu noqon mayso. Ila nafli mutlaqa baa jiray oo isaguba intuu doono noqon kara, kow ilaa maa laa nihaaya, ay shaaficiyada iyo xanaabilada iyo kulahaayeen. Markaa saddex ragcadood inaad niyootaa kuguma filaanayso, waa inaad witridii ugu tala gasho, laba ragcadood waa inaad duxadii kaga tala gasho. Xataa inaga madhabkeenna waa in rawaatibtii loo niyoodo inay raatibadii duhurka waxay tahay, ilaa nafligii mutlaqa ahabaa isla bannaano meeshii furan. Marka maxay ku kala soocmayaan? Kii markaa fadliga gaarkaa lahaa Iyo salaaddii mutlaqa ahayd ee iska furnayd waa niyadaasi. Inaad markaa magaceedii gaarka ahaa aad u sheegto ayaa dee u baahanaysa. Wa niyatu tacyiini shartu kulli maa quyida, wax kasta oo la qayday oo min naflin nafli ah ayaa markaa waxa weeyaan tacyiinkii u baahan. Ka fardin, fardi isagoo markaa kaasi lamid oo fardigiina waa saas oo kaleo tacyiinkii isaguna saas ugu baahanaya. Faclaman arrinkaa ogow. Wuxuu yidhi wamukhtiun fii ma lahu lqasdu shturit walow cala alijmaali butluhu dubit. Wamukhtiun fii ma, qofka wax ku gafa, alqasdu shturita lahu, qasdi loo shardiyayey, wixii la shardiyayey in la niyeeyo, walow cala alijmaal si duuduubaba ha loo niyeeyey, waxa la rabay inaad niyeyso ayaa markii aad niyeysay si qaldan baad u niyootay, butluhu dubita, baatilnimadiisa camalka aad markaa qabatay ayaa lasoo dabdiyey. Niyadii lagaa rabay haddaad si qaldan u niyooto, dee duhur baa lagaa rabay inaad niyooto, salaad duhur baa hado casar baad niyootay, kaa si tafsiilaba la doonaya inaad xataa tacyiinkii gaadhaa la rabay, markaa tacyiinkii baaba kaa khaldamay, dee salaaddii markaa ku asixi mayso. Dad casar ahaan u tukatay salaad duhurna ay ahayd, ma asaxayso salaadaas. Waxaa iyaduna lamid ah imaamkii oo kale, inaad ma'muum tahay inaad niyootun baa lagaa doonayaa. Cidda imaamkaa inaad cayinto ama aad garato qofka uu yahay iyo waxaa lagaama rabin. Jamacan meesha ku tukanayo inaad la gasho unbaa lagaa rabaa ood ma'muumnimo niyooto inaad jamaca la tukanayso ood ma'muum tahay, intaasunbaa lagaa rabay. Haddii markaa adigu mararka qaarkood waa tan dhacda in saf la wada galo, imaamkii saf lala galo, marka haddaad mid iska calaamadsato inuu kaasi imaamkii yahay, eeg lagaama rabin waxaas, si ijmaala adiga lagaaga rabay inaad jamacan la tukanaysa inaad niyooto, oo dee niyatul iqtidaa bay u baahan tahay ku xidhashadii. Adigiibaa markaa mid iska calaamadsaday inuu imaamkii yahay, sidii baad ugu xidhatay salaadii, waxaa soo baxday inuu kaasi ma'muum ahaaye mid kale uu ka imaamkaa ahaa, salaadaadii markaa ma ansaxaysa baa lagu leeyahy, waayo si khaldan baad wixii u niyootayo ma'muum baad ku xidhatay, ma'muumna laguma xidho imaam ma noqo. Markaa haddii aad saa u khalado, ama niyadu ha noqoto niyo markaa tafsiil lagaa rabay ama niyo ijmaal lagaa rabay, markaa sidaa u qalado ma ansaxaysa bay yidhahda. Haddii laakiin waxa aan soo hadalqaadkiisaba lagaa rabin, laa jumlatan walaa tafsiilan, waxba markaa khaladkiisu kaa maaragtay ku yeeli maayo. Inay salaadan aad tukanaysaa inay qado tahay iyo inay ada tahay waxa la yidhaha loogama baahno sida asaxa ah. Marka haddaad marka qaarkood ismootiiso inuu waktigii kaa baxay oo salaaddii ku dhaaftay oo hore u qalleen, kadibna ay kuu soo baxday in waktigu joogayoo aanay qado ahayn, salaadaadu waa ansax baa layihi, waayo niyat ladaa iyo niyat lqadaa iyo waxaas waxba loogama baahnayo. Walam yajuz fii niyati alcibaada idkhaalu ukhraa miliha aw caad walam yadir maa kana katabarudi yaxsulu in qasadta aw lam taqsid. Walam yajuz ma banaan fii niyati alcibaada, cibaadadii marka aad niyoonayso, idkhaalu ukhraa tu kala soo gelintee oo miliha iyadii lamida, aw caada ama caado inaad soo geliso. Walam yadir, laakiin waxaan dhib keenayn, maa kaana ka tabarudi wixii isqaboojin oo kale ahaa, yaxsulu kaas waa mid dhacaya in qasadta haddaad ku tala gasho, aw lam taqsid iyo haddaan ku talagelinba. Atashriik fi niya baa mabxadkana la yidhaahda, niyadii in laba shay laga dhexaysiiyo. Haddii labada shay mid waliba uu maqsuud ahaa, wixii aan bal maqsuud midkood ahayn waynu soo arki doonaa, waa halkana de waa ku sheegi doonaa, way ishoosgeli karaan marka, laakiin laba mid midkiiba mid kastaaba uu maqsuud yahay baad niyadii ka dhexaysiisay. Afar ragcadood tukanaysay waad ku tala gashay duhur iyo casarba inay kuu noqdaan, duhur iyo casarba waa lagugu lahaa. Markaa waxaad tiri dee afar ragcadoodu labadiibaa kuu noqdeen niyada uun labadiiba kusoo geli, markaa duhur iyo casarba inaad xidhanayso baad niyootay, saasaad markaa u niyootay, waxba kaa socon maayaan, duhurna ma guntamayo, casarna ma guntamayo haddaad fil ibtidaa'i samayso. Haddaad fil athnaa'i samayso adigoo duhur xidhay aad istiraado casarkiina maad iska soo dhex gelisi ood isagana soo dhex gelisana, way isla burayaan. Maxaa laga soo reebaya? Dee xajkii cumradii iyadoo horaad usoo haysatay iyagu waa tii la soo gelin karay. Haddaba taa lama ogola idkhaalu ukhraa miliha, mid kaloo iyadii oo kale, yani cibaade ah in la soo geliyo lama ogola, aw caada Ama inaad caado soo dhex geliso oo aad caado iyo cibaado wada niyooto. Bal aduu Suyuudi suuro aan taa tusaale, hal tusaaluu keenay, lakiin tusaalahaasina waadix ma aha. Ee tusaalaha waadix noqon karaa waxa weeye dayn iyo zako haddaad wada niyooto, yacni $1000 oo maalan qof baad kugu lahaa, dayn buu kugu lahaa, waana faqiir, ama isaga laftiisa dayn kale lagu siilayo, zakadaa ku baxaysa. Markaasaa waxaad is tiri dee waa kii kunna kugu lahaa, zakadaadiina kunba way ka badan tahay, horta bal kunkan zaka ahaan iyo dayn ahaanba usii, kuna dayn bax, zakadiina ha noqdo. Dee laba ma wada noqonayo, labadii kuu wada noqon maayo. Muxuu noqonayaa markaa? Daynbaxi unbuu noqonaya, cibaadadii waxba kama jira meesha, cibaada kuma dhicine dayntii, laakiin ninkaasi dayntiisii uu haystaa, wixii caadada ahaa unbaa dhacaya, cibaadadiina waxba ka socon maayo. Wuxuu ku yidhi walam yajuz ma banaana fii niyati alcibaada, cibaado markii la niyoonayo, idkhaalu ukhraa, in wax kale la soo geliyo, tu kale la soo geliyo oo miliha, iyadii oo kale ah, yani cibaado kale ah, aw caada, ama in caadaba la soo geliyo lama ogola. Walam yadir, laakiin dhib keeni maayo, maa kaana ka tabarudi, wixii isqaboojin oo kale ah, maydhigiibuu raacaya kaas. Markaad meedhanayso adigoo maydhigii cibaadada ahaa niyooday baad istiri waanaad gubanaysa, maydhi de waajibna waa lagugu lahaa, iska maydho, maaragtay janaabaduna ha kaa baxdo, kulaylkana aad maaragtay ka nasatid. Labadii waa isla niyootay, soo ma? Cibaado iyo caadaa meeshii ku wada jira, waana hal maydhi, kaasi isagu dhib malaha baa layidhi. Maxaa yeelay haddaad istiraado ka saar, xaqiiq ahaan ma baxayo, ma suuragal ah inaad maydhato aanad markaa tabarudkii aanu dhicin oo aanad qaboobin, ma dhici karayso. Markaa yaxsulu in qasadta aw lam taqsid, waa mid dhacaya haddaad ku tala gashay iyo haddaanad ku talagelin. Marka kaasi isagu wax mushkilada ma laha. Taasi markaa waa saas. Cibaadaadka laftoodiida waa saas oo kaleo taxiyatulmasjidkii waxaa lagaa rabay inaanad fadhiisan ilaa aad tukato. Waad soo gasho, faral baad tukanaysa, miyaad ka reebi karaysaa? Dee kama reebi karaysid. Hadhow marka faralkii aad ka baxdo ee aad fadhiisato, waxaad fadhiisato adigoo tukaday. Marka iyadana inaad iska niyooto faradkiina ha kuu noqdo, taxiyatulmasjidna ha kuu noqdo, waa caadi iyaduna, waayo ma kala hari karayaan. Wuxuu yihi walam yadir maa kaana katabarudi yaxsulu in qasadta aw lam taqsidi, hadaad ku tala gashay haddaan ku talagelin. Waltaqtarin biawali lficli waqad yuqbalu taqdiimun limuqtadin warad. Wuxuu yihi waltaqtarin, hala xidhiidho, biawali lficli, ficilka awalkiisa. Waa waqtigii niyada laga hadlaya. Goormay niyadu dhacaysa? Marka camalkii la qabanayo. Oo waxa kala duwan bay leeyihiin niye iyo casm, inaad shayga go'aansato iyo inaad niyeysataa way kala duwan yihin bay yidhaahdeen. Inaad go'aansato waa wax sii horeeya de, waa go'aan oo waxaad ku maarata waan go'aansaday, laakiin de ficilkii weli muu dhicin. Laakiin niyadu waa waxa aad markaad ficilka samaynayso aad doonaysa, aad ku tala gashan tahay. Markaa waxaa la rabaa baa la yidhi ficilkii inay horraantiisii la xidhiidho, oo markaad ficilkii bilaabayso niyadii waa inay xaadiro tahay. Marka xaadiradaa waswaas ha isku furin, oo qaar badan ba halkan waswaas markaa ay arrintan ku dhalisaa. De waa inaad wixii adiga oo markaa waxa aad samaynayso ogsoon oo garanaya aad markaa ficilka gasho weeyaan, oo aan haafil ka ahayn. Intaasun baa la doonayaa. Takalluf kale iyo maarata waswaas inaad isku furto maantao dhan salaaddii xidhan kari weydo looma baahno. Salaaddii cishaay inay salaadani tahay ee faralka ahayd, intaas adigoo ogsoonu salaadda gel baa lagu leeyay, wax kale ma aha. Markaa adigu waswaso kale ha isku furin. Maxaa markaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay adigiioo maskaxdaadii iska maqnayd oo maanta o dhan ba iska maqnaayo maarata sidan inaad Allahu akbar tiraahdo, oo sidan markaynu salaada dhexdeeda ku jirno soo maada, mararka qaarkood baad goor la rukuucay iyo goor la sujuuday iyo waxba aanad ogeyn. Taasi iyadu waa macfu salaada dhexdeeda, laakiin markaad salaada gelaysa sidaa ha ahaanin, markaad salaada gelayso sidaa ha ahaanin baa lagu leeyay. Waltaqtarin biawali lficli, ficilka bilowgiisa ha la xidhiidho. Deetana wixii dambe haddii ay markaa ay maqnaato, dee maskaxdaadii ay waxyaalo kale aad ku mashquulsan tahay, ajrigii unbaa nusqaamaye, laakiin camalkii ma burayo. Waqad yuqbalu, waa la aqbali karaa, taqdiimun, in camalkii niyada laga horreysiiyo, sidii go-aanka iyo casiimada Niyadii laga dhigo limuqtadin, sabab keensaday oo warada soo arooray daraaddii ayay taasi u dhacaysa. Waa sida soonkii oo kale. Dee soonkii habeennimadaad sii niyoonaysaa, salaadda subaxna wuu bilaabmaya. Salaaddii subax dadku ma soo wada jeedaan, waa berigii dadka soo wada jeeda lama odhan karayo, dadkii qaar baa iska seexanay. Marka inta habeennimadii sii niyoodan iyadoo soonkiiba bilaabmay ayaa hadhowtoole waa beriga un la kicinayaa iyadoo soonkii bilaabmay, niyadoodaa hore ayaa markaa u soconaysa. Maxaluha alqalbu, halkana waxaa laga hadlayaa halkee laga niyeeyaa niyadu waa halkee. Maxaluha alqalbu, niyada maxalkeeda iyo halka niyadu laga qabtaa waa qalbiga. Qalbigaa wax laga niyeeyaa, afka waxba lagama niyeeyo, niyadu waa halka. Haddana wuxuu yidhi wa nutqun yustaxabu, afka in wax laga yidhaahdo oo lagu dhawaaqana waa la istixbaabayo, culamadii ayaa istixbaabtay, waa culamadii madhabka ee shaaficiyada, iyagu iskumay khilaafin arrintaas inay mustaxab tahay, iskumay khilaafin. Waxaa jirta dadka qaarkood baa wax iskaga dhex khaldamaan. Nawowiyo mararka qaarkood radinaya asxaabta qaarkood oo arrintan niyada dhawaqeeda ku radinaya. Waa Abu Cabdillaahi Zubayri wuu waajibiyey, soo arki maysid. Markaa isagu wuxuu yidhi waa waajib, salaaddii guntami mayso haddaan lagu dhawaaqin. Waxba kama jiraan hadalkiisa, waa kalad biitifaaqi alasxaab, arrinuu ku khaldamay weeyaan. Markaa ninkaasaa Nawawi iyo dadka ay radinayaan, Nawawi isagii baaba leh marka weysada uu soo marayo kan salaaduu ku radiyaa, de salaaduu yidhi waa waajib, laakiin weysada markuu soo marayo uu leeyahay nudqiga iyo dhawaaqa maaratay niyada afka wax laga yidhaahdo inay iska mustaxab tahay waa biitifaaqi alasxaab. Asxaabta Shaafici waa isku raacsan yihin. Inta aynu hadda kutubtooda haynana mid aan markaa waxa weeyaan si kale wax u dhigayo ma hayno, asxaabtii oo dhan kutubtooda aynu hayno. Allahuma ilaa Adraci oo dee qarnigii sideedaad ahaa iyo qarnigii sagaalaad intaa udhexeeyey ahaa, ma qarnigii sideedaad 700 iyo wuxuu dhintay dhowr iyo siddeetankii, 84, 84 meelahaasu ahaa, ayaa wuxuu yidhi daliil looma hayo, intaasuu yidhi isaga laftiisu. Markaa laakiin dee daliil looma hayadu maaha macnaheedu inaanu madhabkii asxaabta ahayn ma aha. Marka taas iyagu waa isku raacsan yihin culimada madhabkoo keliyana maaha. Xanafiyadu waa sida ay horreysiinayaan, inkastoo ay isku khilaafsan yihiin ma la sunneeyo mise lama sunneeyo. Xanaabilada waaba madhabkooda, muctamadkoodu waxa weeye annutqu yustaxabu. Innaga waxaynu soo gaari jirtay kutub ay ku qoran tahay watalafudu biha bidca oo xagga xanaabilada inooga imanaysa, laakiin taasi ma ahayn madhabkii, may ahayne waa ikhtiyaarkii Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ikhtiyaarkoodii wey. Laakiin madhab alxanaabila marka ay noqoto waxa weeyaan wanutqu yustaxabu. Xanafiyaduna taasaa u horeyso yustaxabu, waqiila la, waqiila yukrah, saasa iyagu markaa. Maalikiyaduna laa yastaxibuuna ila cinda alxaaja, haddii loo baahdo ayay mustaxab tahay, haddaan loo baahnayna waa khilaafu lawla. Marka masaladu horta waa iska fududahay, masale maaha yani waxa weeyaan bidca weyn ama maaragtay xataa qolyaha leh muxuu ahay laguma dhawaaqayo watalafudu biha bidca leh ma aha inay leeyihiin xaaraan baa lagu dhacaya haddii la sameeyo. Ila bidcadu waxaa laga yaabaa ereyga bidca un baynu inagu waxaynu ka fahnay inuu wada xaaraan yahay, taasina waxyaalaha khaladka wey. Cid odhanaysa bidco dhami waa xaaraan ma jirto intaan anigu ogahay. Xataa bahalka muxuu Sheekh Shaatibi oo dee kitaabka ka qoray Ictisaam wuxuu sheegayaa bidcada bidcooyinka qaarkood inay makruuh yihiin, bidca makruuha iyo bidca isagu qoladan qaybinaysa bidca xasana sheegaysa ma isagu bidca xasana ma sheegay, uu diiday, waanu radinayaa qolada, laakiin haddana muxuu qaybinayaa bidca xaaraana iyo bidca makruuha. Ka talafudkana cid waa xaaraantii ma garanayo, laakiin maalikiyadu ma jeclo, waa khilaaful awla bay leeyihiin haddii aanu qofku u baahanin. Hadduu u baahdo ay sidaa wax uga maaratay waswaaskii waxyaala ay kaga difaacayso, iyaguna markaa waa mustaxab bay leeyihiin. Markaa shaaficiyadu way istixbaabayaan, wa nutqun yustaxabu. Shaaficiyada madhabkoodii waa sidaa. Dabcan adiladeeda iyo waxay daway leeyihiin, qolo waliba waxbay deliishanayaan, waxyaala odhanayaan, waa iska masale ijtihaadi, mushkilad ma laha. Wa nutqun yustaxabu, dhawaqiina waa la istixbaabaya, mustaxab wey, culamadu saas yihiin. Wa hadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Wa hadru nutqin, in la iska ilqeeyo oo waxba la-aan laga soo qaado dhawaaqii, khaalafa alqalba, qalbiga khilaafa, Ayaa wajaba waajibay. Haddii afka wixii laga yidhi iyo wixii qalbiga ku jira ay iskhilaafaan, maxaa la raacaya? Qalbigaa la raacaya. Afka waxaan laga yidhi macna male. Adigoo doonaya inaad salaadii duhur ay tahay oo sidaa ayaad afka waxa ka tiri salaat alcasri, markaa macna ma samaynayso. Waxaa qalbiga ku jira unba asala, salaadaadina waa kuwa ansaxa. Wahadru nutqin, hadal in layska tuuro, khaalafa alqalba, qalbiga khilaafay, ayaa wajaba waajibay. Shuruuduha, shuruudda markaa niyadu ay ku ansaxayso halkana ka gelaya. Alcaqlu bilaa khilaafi, caqligiibaa shardiya muran la'aan, oo qof aan caqli lahayn dee niyadiisii ma ansaxayso. Waxyaala yaray soo reebeen baa jira, gawricii oo kale shaaficiyadu way soo reebayaan, oo dabxigii majnuunka iyagu waa kuwa ogol. Qasdina dee dabxigii waa loo shardiyaa, laakiin waxay leeyihiin adnaa qasdin baad moodaa inay ku kaaftoomayaan, oo xataa ilmihii yaraa ee aan mumayiska ahayn iyo shaaficiyadu dabxigiisa ay ansixinayaan. Laakiin acmaashii kale caqligii waa loo shardiyaa, yani niyadooda. Shuruuduha alcaqlu, caqli baa loo shardiyaa. Qofkii wallaa iyo kii caynkan ahay waxaas iyagu ma yeelanayaan, kii jinku ku jiray waxaas niyo ma yeelanayaan. Cilmun, waxaa la shardiyaa cilmi iyo aqoon. Qofku waxaanu niyoonaya waa inuu garanayo, waa inuu u suuraysan yahay. Wax aan kuuba sawirnayn ma niyoon kartid baa layidhi. Oo hadduu qof imika intuu inoo soo islaamo salaadaba aanu garanayn, oo nahna dee salaad baa kugu waajibtay tuko, sidee loo tukadaa yidhahdo, kaala aad tiraahdo safka soo galo waxaanu samayno uun samee, dee salaaddu niya u baahan tahay. Niyadiina inuu qofkii wixii suuraysanayo oo wuxuu qabanayo suuro guud ba ha noqotee inuu sawir ka haystaa loo baahan yahay. Markaa waxaa la yidhi niyat lmajhuuli hayru mumkina, wax majhuulo niyadiisu suuragal ma aha. Marka cilmiba iyaduna ayaa isaguna shardi. Xajkii oo kale xogaa dacmaashiisu way yar badan tahay, laakiin si guud qofku inuu ogsoonaado in dee kacbadii la dawaafayo, in carafe la soo istaagayo, in safiya marwe la marayo, si guud in markaa waxa weeyaan loo fahansiiyo acmaasha la qabanayo ayaa dee markaa loo baahan yahay. Wa silmun waa islaam. Yaa ayuha aladiina amanu dkhuluu fi silmi kaafa. Silmun islaamnimo, gaalkii niyadiisu macno ma samaynayso, ictibaar male. Saas daraaddeed bay lahdeen janaabadiida hadduu ka maydho ma ansaxayso, waa inuu markuu soo islaamo uu ka maydho, haddii kale dee maydhigiisaasi ma ansaxayo. Waxay ka soo reebayaan tii kitaabiyadda ahayd ee muslimku qabay, dhiiggii inay ka maydhtay u baahan tahay dee si ay ninkii xalaal ugu noqoto. Marka xaaladaasi waa laga soo reebayaa, laakiin waa lilwadci faqat laa ligayri. Hadhow hadday islaamto maydhi kalaa laga doonaya, kan ijmaaca unbuu banaynaya. Wa silmun islaamnimo, cadamu lmunaafi, wixii niyada lidka ku ahaa isna waa inaanu meeshaasi aanu jirin. Laakiin haddii niyadii wax ku lidii uu meesha yaallo dee ma asaxayso. Wadaaka cajzun, munaafigii markaa tirinaya. Wadaaka cajzun riddatun taradudu wacazmu qaطcin fi salaati yucqadu. Afartaa wey munaafigu. Cajzi wixii in aanad awoodba u lahayn, imaa sharcan wa imaa caqlan wa imaa caadatan. Sharcan baanad wixii awood u lahayn, qofkiioo weli xadadkii ka socdo oo daa'imulxadathna aan ahayn, hadduu weyse niyoodo dee ma soconayso. Kaadidii aan weli ka dhammaan, waa da imika waatan bahalahan waaweyn la iskaga fadhiyo, buu iska sii niyeystay inuu markaa waxa weeyaan weysaysanayo, oo hadduu doono gacmihii yaraayo wax yar mayrmayro, waxaas waxba kama jiraan, niyadaasina muctabara maaha. Ee markii waxan uu kaa go'o kadib eed awooddii sharci hesho, qudra sharciya markii aad hesho, markaasaad markaa niyadii ay suuroobaysa. Haddii kale munaafiga meeshii jiro waxaan ma ansaxayo. Ta caqligaas qaab bay u yar suureeyaan, aan de malaha cidiba samaynayno, inuu qofku niyoodo wey, wax mutanaaqida inuu qofku niyoodo weeyaan. Weyso salaada salaadna u banaynaysa, salaadna aanu banaynayn, saasoo kale weyso duhur banaynaysa ama casar banaynaysa, waa wixii mutanaaqidka ahaa, kaasaa cajzigii caqliga oo noqonaya. Taasi iska waaqici maahe. Tan kale ee ay sheegaan iyaduna waxa weeyaan waa cajzi curuf caadi ah oo xaggii caadada ah. Kaasi waxay rajaxayaan in aanu sixadii diiday. Maalan inaad imika niyeyso adigoo halkan jooga inaad weyse inaad salaadda ciidda usii weysaysato, salaaddii ciidda Imsa inaga xigi. Marka salaadii ciidda haddaad caawa u weysaysato, weysadaasi miyay ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Caadatan waynu ognahay inaanad ciid ku tukanin salaadaade, weysadaas inaad ciid ku tukanayn waa la ogyahayo, waa caajis baad ka tahay inaad ciidda ku tukato, laakiin caadatan laa caqlan walaa sharcan, caadadii bani aadamkan taa xambaarayni. Marka taasoo kale way iska ansaxaysaa bay rajaxaya. Qaab kale taa ka yardhow haddaynu ku tusaalayno, haddii aad adigoo halkan iska jooga aad niyeysato inaad si aad kacbada u dawaaftay aada weysaysato, si aad kacbadii u dawaafto, markaa dee nooc karaama iyo way iska suuragal in muxuu ahaye karaamadu way noocyo badanta, inaad duusho un maaha. Waxaaba dhici karta in qof wana ku yimaado garado fiisaha iyo arrimaha iyo wax laga caawa israacaynaa ina mari ya tigirkii iyo wax walba waa kuu go-an yahay, inuu qof kale waa dhici karaysa. Markaa taasina iyaduna halkanay soo gelaysaa, oo dee caadatan adigiyo halkan jooga dawaaf baan u weysaysanayaa, waa waxaan suuragal ahayn fi lcaada. Hadduu dhaco waa min khawaariq alcaadaat buu noqonaya, waxa khawaariqulcaadaadka ay yidhahdaan. Marka taasi iyadoo iska ansaxaysaa bila. Wadaaka cajzun, cajzi weeyaan markaa qofkii oon awoodba wixii ulahayn uu niyoonay. Riddatun, riddadii iyaduna waa munaafi murtadkii, hadduu qofkii ridoobay dee waaba gaalnima meeshii timid, markaa niyadii ma ansaxayso, dee shardigii islaamnima meesha ka baxay hadday fil ibtidaa tahay. Hadday fil athnaa'i tahayna soo darriidda ay riddadu soo darriday ayaa iyaduna niyadii meesha ka saaraysa. Deetana cibaadada aad markaa sameynaysid hadday cibaado muwaalaad loo shardiya ay ahayd way buraysa, hadday ahayd cibaado aan muwaalaad loo shardiyeyn oo dee hal niyo aan loo shardiyayn sida weysadii oo kale way istaagaysaa. Marka markii uu qofkii soo islaamo niyo cusub ayuu u baahan yahay oo haddana halkii uu kasii bilaabo. Taradud waa go-aan la-aan, inaad wixii aanad markaa go-aansanin. Iyaduna hadday fil ibtidaa'i tahay, bilowgii hadday tahay, cibaadadii ma ansaxayso, ama soon ha ahaato ama salaad ha ahaato ama ictikaaf ha ahaado, taradud maaragtay niyadii ku ansixi mayso. Oo maad soontaa mise waad iska daysaa, waad yar xanuunsanaysaa, marka adigoo ma soontaa mise waad iska daysaa dahay ayaa waagii u beri, wixiina waa soon waajiba, waa ku dhaafay kaas. Salaadii baad gashay adigoo ka yar baqaya in la aqiimo, saad is leedahay maad gashaa mise waad iska daysaa, deetana waxaad ku gashay biniyati tacliiq, hadduu aqiimo waad ka bixi doontaaba iska galo, ma soconaysa bay kuleeyihin fuqahada, maba guntamaysaba, waayo waa salaad aadan kuma talagelin aad dhamaysato, cibaadada aad kuma talagelin aad dhamayso weeyaan, markaa maba xirmayso. Taradudkaasi marka hadduu bilowgii hore ka jiro ma ansaxayo, camalkii ma ansaxayo, cibaadadii ma ansaxayso. Wa casmu qatcin, iyo go-aan la go-aansado goyn, in camalkii la gooyo, kaas oo casmigaasoo yucqadu la guntayo fi salaati, salaada dhexdeed, kari salaaddu u gaaryahay. Casmu lqatci, haddii aad go-aansato camalkii aad wadda inaad jarto, haddii waxaan uu salaadii ahaa mujaradulcasmigaasaa ku filan, way buraysaa. Waxaa la mid a islaamnimadii, haddii qofkii qola ay u gacan haadisay ku tiraahdo iska gaalo waa caynkanoo sidanoo, deetana uu is yiraahdo bal berri meeshii iska tag, haddaad doonta dib aad soo islaami doontaa, meeshii iska tago berri ka bax, iminku ka baxayo muslimba ma aha. Salaadiina waa saas oo kaleo, haddii casmi uu yimaado uu is yiraahdo iskaga bax, laakiin weli kamuu bixin, uu go-aansaday inuu ka baxo, way buraysa. Bal xataa mujaradu taradud, ma ka baxdaa fil athnaa hadduu yimaado, ma ka baxdaa mise waad ku sii jirtaa hadduu xataa is yiraahdo, salaadda iyo islaamnimadu way burayaan. Laakiin acmaashii kale taradudka kuma burayaan horta, ictikaafkii iyo soonkii iyo kuma burayaan taradudka. Casmiga miyay ku burayaan? Soonka khilaaf adag baa ka jira. Ictikaafkii isagu dee wuu ka sahlan yahay oo weli dad masaajidkii fadhiya, laakiin soonkii qolooyin badan waxay rajaxayaan culimada madhabka haddii qofkii uu go'aansado inaanu soonkan sii wado ee uu iska cuno cunta, wuxuu bilaabay inuu cunto raadsado, hadduu doono waabu karsadayba oo wuu diyaarsadayba, waa isa soo hordhigay inuu ku bilaabaa u dhiman, soonkii miyuu ka jabay?
Muctamadku wuxuu leeyahy weli ma jabin ilaa iyo uu liqo ma jabaya bay leeyihin, laakiin khilaafkiisu waa culus yahay saan sheegay, oo dee tabyiidkii aynu shardiyeyna iyo hawlihii ayuu dhibaato ku keenayaa bay. Wuxuu yidhi wacazmu qaطcin fi الصalaati yucqadu walam yadir taradud الtasriixi bimuqtada alxaali lada tanqiixi. Walam yadir dhib ma keenayo taradud tasriixi bimuqtada alxaal, taradudka ah tasriix bimuqtada alxaal, in aad shaaca ka qaaday uun xaaladuba sidii ay keensanaysay uunbaad ku dhufatay carabka. Marka horeba xaalku sidanu iska ah, taradudkaasi ayaa xaalkuba ahay oo dhinac looga fakadaba lama haynin, tii uunbaad adiguna aada shaaca ka qaaday ood caddaysay oo aada niyeysatay, dee waxba taasi marka horeba sana iska ahayd, taradudkaasi dhib ma laha. Tusaalihiisu wuxuu noqonayaa ramadaantii habeenka 30aad maalan, leylata 30 min Ramadaan, habeenkaa qof odhan karaya anigaa huba inay caawa Ramadaan tahay, dee qolyaha munajimiinta ee maaragtay falakiyiinta iyo waxaas waa laga yaaba xaggooda inay ay arrintu qaci ka gaadho, laakiin dadkii caadiga ahaa qof agtiisa ay xataa kuwii iyagu u sheegeen ila warkoodu qaci ma noqonayo, qof markaa qadcin karayaa ma jiro oo odhan karaya caawa waa Ramadaan iyo Ramadaan maaha toona. Marka habeenkaa maxaad niyoonaysa? Haddii aad waan soomayaa berri niyo jaazimaan niyoonayaa tidhaahdi, been baad isu sheegaysa. Hadday ciid noqoto miyaad soomi? Soomi maysi, soonkuna kaama ansaxayo. Marka markay maxaad ku qasban tahay? Taradud baad ku qasban tahay. Hadday dee Ramadaan tahay berri waan soomanahay, haddii ay ciid tahayna waan afuranahay. Markaa haddaad sidaa maskaxda ku qabato iyo haddaanad maskaxda ku qabanin adigu iyood soonun iska niyooto, waa jasmigaagani waa iska jasmi laqwiya oo xaqiiqadii baa sidana, markaa waa isku mid uun. Sidaa daraaddeed taradudkaasi haddii xataa aad ku dhawaaqdo dhaweytu sawma hadin in kaana min Ramadaana, dadkii markaa ku dhawaaqayay ahay oo qaabka xataa ugu dhawaaqdo mushkilad ma laha. Walam yadir dhib ma keenayo taradudu tasriixi bimuqtada alxaal, taradudkii ahaa idaafadu waa iska bayaaniya weeyaan sida shahru Ramadaan oo kale, taradudkii ahaa tasriix bimuqtada alxaal, inaad wixii xaalka uu keensanayey sidii baaqicba iska ahaa unaad shaaca ka qaado. Iibka marka la iibsanay marka tirahdo waa leeyahay bictuka in shita, waan kaa iibiyey $1000 baan kaa siiyey in shita haddaad doonto. In shitadani waa tacliiq, baycu muu aqbali jirin tacliiqa, laakiin halkan de waxaa la yidhi waaba siday tahayba, haddaanu doonin miyaad iibsanaya? Maba iibsanaya haddaanu doonin. Markaa wax dhibaataa ku keeni maayo tacliiqaasi, iibkii waxba ku keeni maayo. Wuxuu yihi lada tanqiix, markaa wax la kala hufo saasaa soo baxaysa. Wakhasis ilaymaana bilqasdi walaa tucamim aladii yakusu musjala. Wakhasis ilaymaana dhaarihii takhsiis geli, bilqasdi ujeeddada ku geliyo, haddii ujeeddada qofka ay khaas tahay lafdiguna uu caam yahay takhsiis oo ujeeddada raac. Walaa tucamim laakiin ha caam yeeli aladii yakhusu lafdigii khaaska ahaa niyaha ku caam yeeli musjalan mutlaqan, oo dhaartii lafdigeedu uu khaaska ahaa dee niyadu ma tacmiimiso, oo inay kitaabkii kale kusoo arkayni madhabku saasuu qabaa, tusaalayaashiisa soo arag. Wa qasdu laafidin calaa lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakam. Wa qasdu laafidin, qofkii hadlay, laafidka waa mutakalimkii, qofkii lafdiga ku dhawaaqay ee hadlay ujeeddadiisa ayaa inxatama cala lafd, lafdigii ku waajibaya, yacni xukumaya baa loo jeeda. Lafdiga waxaa xukumaya ujeeddadii qofkan ku hadlay. Marka haddii lafdigii ixtimaalaad uu leeyahay, walow hadday doonaan daahir iyo haba kala noqdaan, iyo markaa mid markaa daahira iyo mid markaa laga raajaxsan yahay baa kala noqdaan, siduu isagu yidhaha waan ula jeeday, haddii ay suuragal tahay oo lafdigana uu ixtimaalayo waa laga aqbalaya. Mutakalimka isaga ayaa hadalkiisa og wixii ugala jeeday. Hadduu laakiin bayin yahay oo sariix hadalku yahay, nas laa yaxtamil ilaa macnan waaxidan, dee markaa laga dhegeysan maayo. Anti taaliqu markuu saantii ku yidhaahdo kaasi waa sariix, waxba ixtimaalka baciidka ah ee taaliqun min wathaaqin iyo waxyaalahaas lama eegayo. Wa qasdu laafidin calaa lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakama, kii markaa dhaaranayay qaadiga agtiisa mooyaane. Qaadiga agtiisa qofkii dhaaranayay kaa isaga niyada laga rabaa waa maxay? Niyadiisu isaga wax kaleba ha niyoodee, waa sida qaadigu uu ka doonayo oo Alyamiinu calaa niyati lmustaxlif waa kii xadiisku ahaa. Halkaa waxaa inoogu dhan qaacidadii koobaad ee alumuuru bimaqaasidiha. Wuxuu yihi: walam yuzil shakun yaqiinan faclamii maa asaluuhu min yaqiinin muxkami. Walam yuzil shakun, shaki ma zuuliyo, yaqiinan yaqiin ma zuuliyo. Yani xukm alyaqiin baa loo jeedaa. Dee qofku markuu yaqiin ku sugnaa haddii shaki yimid, dee maanta yaqiintii ma jirto, wuu shakisan yahay qofku. Laakiin waxaa loo jeedaa xukunkii yaqiinta ayaan zuulayno, xukunka waxa lagu dhisayaa yaqiintii unbaa wax lagu dhisaya. Faclami, waxaad haddaba barataa, maa asaluuhu, culimmadu waxay usuul ka dhigeen oo min yaqiinin muxkamin ah, hubaal iyo wax yaqiin ahaa oo muxkamoo la sugayo oo axkaamtii isaga laga dhalinayo. Marka taasay usuul bay ku magacaabaan. Alaslu kada, alaslu kada waa maxay? Maxay u jeedaa? Waa wixii yaqiinta soo ahaa weeyaan. Waxaan asliga laga dhigay waa wixii hubaasha ahaa ee yaqiinta soo ahaa weeyaan. Marka haddaba usuusha ay sheegeen baro halkan, markaa tiro waxoogaa ayaa lagu sheegi, dee waana ka badan yihiin intan usuusha. Min dalika waxaa ka mid ah alaslu kama stabaana baqaau maa kaana calaa maa kaana. Taasaa ka mid ah alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Kama stabaanadu waa iska takmilo. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana waxay hoos imanaysaa uun alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeenba waaba isku macno, oo wax alliyaalo wixii alyaqiinu laa yuzaalu bishaki soo hoosgelaya ayaa alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaanana soo wada hoosgelaya. Laakiin haddana xagga isticmaalka waxay moodaa inay yarka khaasan yihiinoo tani ay ka khaasan tahay. Waalaslu cindahum baraa'atu dima, waxaa asala culamada agtooda dimadu inay beri tahay ilaa iyo in la mashquuliyo shaqligeedu uu markaa caddayn helayo. Waalaslu fi lafcaali aydan alcadam, afcaashana sidoo kale waxa u asala la'aan in aanay dhicin. Kuwan oo dhan waxaynu ku saarayna halkii hore. Waalqilatu laslu, yaraan baa asala, yaraanta ayaa asala. Haddii qofka laga shakiyo 15kii sana may u buuxsamin mise umay buuxsamin, maxaa asala? Inaanay u buuxsamin ayaa dee asala. Haddii laga shakiyo tiradii jumcaha 40kii miyo dhan yihiin mise ma dhamo, inaanay dhammayn baa asal, ilaa iyo la hubsado in markaa 40keedii la wada helayo. Biyihii inay qullatayn gaarin iyo inaanay gaarin baa asala. Waalqilatu alaslu, alaslu lqila. Ragcadii ma afar waa mise waa saddex? Saddexdaa asala intaad tukatay yani. Wamaa yaxdus, wixii soo dariya ficile xaaditha ama yani wixii taari ah dib ka yimaada, jucila waxaa loo yeelayaa oo loo xukumayaa liaqrabi alawqaati, awqaadda ka ugu soo dhowaa, mimaa awqaaddii yaxtamilu, ixtimaalku uu gelayo in waxan uu dhacay. Shay baa soo dariyey oo taari ah, laakiin waktiga uu dhacay baa la garan la'yahay, waktiguu dhacay ayaa la garan la'yahay. Markaa ixtimaalaadka taasina waa suuragal, taasina waa suuragal, taasina waa suuragal, taasina waa suuragal. Markaad tirahdo tii ugu dhoweyne ugu dambeysay ayuunbaa lagu xukumaya. Maxaa yeelay weligii hore soo alaslu fi lficli alcadam. Marka waktiyadaa hore oo dhan inaanu jirin waxan ayaa dee asala. Kaa u dambeeya isaga la og yahay inuu waxan jirin, laakiin la isleeyahy talow miyuu ka horreeyey mise halkaasunbuu ka bilaabay. Halkaas iyadu waa yaqiin, de halkaa inuu jiray waa yaqiin. Intaa wixii ka dambeeyey unbuu jiraa. Marka dad maradaadii nijaaso ku aragto ood garan weydo waktiga ku martay, mama maradan laba cishaabaad xidhnay, labada cishaba waxaan miyuu lahaa nijaasada, mise waa maanta casarkii kadib, mise waaba salaaddii maqrib kadib? Markaa ixtimaalaadkii markaad wada eegto, kaan waa suuragal, kaan waa suuragal, ta ugu dambeysu baad ka qabsanaysa ee markaa in iyada uu ka daba maraa aanay suuragal ahayn. Deetana waqtigii hadday salaadi ka dambeysay, salaadda ka dambaysu baad soo celinaysa. Wamaa yaxdus, wixii soo dariyey, jucila waxaa loo yeelayaa liaqrabi alawqaat, awqaadda kii ugu soo dhowaa, mimaa yaxtamilu, awqaaddii muxtamilaadka ahaa kooda ugu soo dhowaa ayaa loo yeelay. Walaslu fi lashyaai xilun ilaa laxman wa budcan fackisana alasla. Walaslu fi lashyaai, ashyaadii waxa u asala xilun xalaalnimo, ilaa laxman wa budcan, labadaa mooyaane, fackisana alasla wayna soo martay. Wa fi lkalaami asalu lxaqiiqa wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa. Wa fi lkalaami, hadalkii markay noqoto, asalu lxaqiiqata, culamadu waxay asal ka dhigeen xaqiiqada oo maxay yidhahdeen? Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, kalaamka waxa u asala xaqiiqo. Marka hadduu qofkii hadlay oo uu wax yidhaahdo, kadibna isagii in la weydiiye ay suuroobi weyday, ama wuu waashay ama.
Ama wuu dhintay. Hadalkiisani macno xaqiiqiyana waa yeelanaya, macno majaaziyana wuu yeelanaya. Maxaynu ku xambaaraynaa? Macnihii xaqiiqiga ahaa baynu ku xambaaraynaa. Hadday suurowsa in isagii la weydiiyo, de isagaa la weydiinaya, waa inagii soo nidhi waqasdu laafidan cala lafdin xakim. Majaazigaan ujeeda hadduu yidhaahdo hadalkiin ay ka suuragal tahay, markaa waa laga yeelaya. Wuxuu yidhi wa filkalaami hadalkii asalu waxay asal ka dhigeen alxaqiiqa, xaqiiqada ayay asal ka dhigeen. Markaa dardaaranada iyo wasaayaga iyo waxyaalahaas ayay ka shaqaysaa. Wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa, wa dii qaacidadani masuuqatu waa mid la soo arooriyo fii usuuli lfiqhi, cilmiga usuulfiqiga ee adilada ka hadlay. Kan isagu waa fiqigo afcaashii mukalafiintuu ka hadlaya, qawaacid fiqiyadu. Usuul fiqiguna wuxuu ka hadlaa adiladu ka hadlaa. Markaa dee adiladiina kalaam baa ku jira, waa kalaamkii ilahi iyo kalaamkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Afcaashii mukalafiinta iyo xaaladahoodiina kalaam baa ku jiro, waa kalaamkii bani aadam. Markaa markaynu qawaacid fiqiyaha ku keenayno kalaamkii basharkaynu dee ayaynu ka hadlayna. Marka usuulfiqiga la keenayana kalaamkii ilahi iyo kalaamkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa laga hadlaya, oo iyagana waxaa la odhanayaa alaslu fi kalaam illahi wa kalaami rasul alxaqiiqatu, oo majaaski markaa inaan lagu fasirin ila bidaliili. Marka waxaa jira markaa qawaacid mushtaraka bayna usuuli alfiqhi walqawaacid alfiqhiya, qaacidooyin mushtaragii way jiri karayaan, tanaa ka mida. Wuxuu yidhi waxayثuma tacaarada alaslaani yakunu cinda shaafici qowlaani warajaxuu bicaadidin warajixi aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi walxukmu liلظaahiri in nasun cadad aw khiifa durun aw lixisin istanad. Waxayثumaa tacaarada alaslaan, meel alla meeshii laba asal iska iscaaridaan oo iska hor yimaadaan, yakuunu cinda shaafici qowlaani fi lghaalib weeyaan. Sida haalibkaa Shaafici aqwaashiisu waa iskhilaaftay, oo iskhilaafku wuxuu ka imanayaa dee ijtihaadkii marna kanaa la xoog badanaya, marna kanaa la xoog badanaya. Markii ay laba asal iskhilaafaan, usuushaa la sheegaye alyaqiin laa yusaalu bishaki hoos imanaysa iyaa mararka qaarkood isjiiraya oo midba xukun keenaya, meel bay ku kulmayaan, laba asal iyo wax ka badan baa meel ku kulmaya. Markaasa haddaad asalkan raacdo xaggaasuu kuula kacaya, asalkan kale haddaad raacdana dhinac kaleu kuula kacaya. Marka dee mujtahidkii waxaa laga rabaa inuu usuushii kala rajaxo oo dee cilmi iyo maaratay nadar daqiiq ah uu ku kala rajaxo, uu keeno markaa dee murajix macquula. Marka mararka qaarkood tarjiixaadkiibaa adkaanaya, markaa deetana wuxuun baa la raadinaya, deetana marka uu helo ayuu markaa ka rajaxanaya. Mar kale haddana laga yaabaa in wax kale usoo baxaan oo kan kale rajaxayo kii hore ka xoog badan, deetana kii kale u rajaxaya. Markaa way dhacdaayo, way badan yihiin meelo fara badan mucaamalaadka iyo cibaadaadka iyo intaba way gashaa qaacidadu. Inta badanna khilaafkaa ku jira usuusheeda, inta aanu khilaafka ku jira masaa-isheeda, intaanu khilaafka ku jirin way koobantay. Waxaa maalan ka mid noqonaysa haddaynu tusaale hal tusaale ka bixino, waxaad soo gaadhay imaamkii oo rukuucsan, markaasaad allahu akbar waad la rukuucday, samic allahu liman xamidadiisiina waad maqashay, waxaad garan weyday ma markii aad rukuucday ee tuma'niinadu ay xasishay buu ka soo kacay rukuucdii, mise isagoo adigoo weli tuma'niinadii aanay dhicin ayuu soo kacay, oo markaa ragcaddii way kuu tirsan tahay mise kuma tirsana. Meeshaa laba asal baa is haysa. Soo kiciddan imaamku waa ficil, walaslu fiiha alcadam ilaa waktiga la hubo mooyaane. Adiga rukuucdaadan iyo tuma'niinaduna waa ficil, iyadana asalkeedu waa inaanay xasilin ilaa aqrabi alawqaat. Markaa kaagani ilaa intii uu soo kacayay inaanu xasilin, rukuucdaada iyo tuma'niinadaada in aanay xasilin ilaa imaamku soo kacayay haddaynu ku soconno, rukuucdii kuma tirsana. Haddaynu ku soconno imaamku inaanu soo rafcinin oonu soo kicin ilaa intaad tuma'niinada helaysa, oo tuma'niinadaadii kadib ila waanaga yidhi wamaa yaxdus jucila liaqrabi alawqaati mima yaxtamil, soo ma arkaysid? Markaa dhinacaaga haddaynu eegnana asalbaa rukuucdii waa ku xisaabsan tahay kule, xagga kale haddaan eegnaa asalbaa wuxuu kuleeyahay rukuucdii kuma xisaabsana. Markaa khilaafkii ku jira madhabka waa la isku khilaafsan yahay, ma la tirsanaya rukuucda Mise lama tirsanayo? Marka maxay samaynayaan? Waxay murajix baa la raadinaya, wax lagu tarjiixiyo ayaa markaa la raadinaya. Markaa deetana halkan oo kale imika waxay rajaxayaan sida minhaajku ay rajaxayaan, de waa in aan la tirsanayn, waa in yaqiin aad hesho. Sababtuna waa maxay? Waxaa la yidhi rukuucdan la tirsanaya waa rukso, warukhasu laa tunaatu bishaki. Qaacido kalea meel kale laga keenay, ruksooyinka shaki laguma xiriiriyo, taasaa markaa xoojinaysa halka. Waa kaa ku yidhi warajaxuu bicaadidin. Culammadii markaa waxay kala tarjiixinayaan aqwaashii imaamka. Maxaa lagu kala tarjiixinayaa? Waxaa la raadinayaa labadii asal ee meeshan isku haystay, bal mid wax xoojiya, deetana kii markaa xoojiye hela, sida in asal kale uu helo, laba asal iyo asal ay kala noqdaan, dee labadii asal baa ayaa markaa la rajaxaya, wahaakada. Warajaxuu culamadii waxay markaa ku kala rajaxayaan aqwaashii markaa imaamka iskhilaaftay bicaadidin liaxad alaslayn, wey wax xoojinaya usuushii mid kamida ayaa markaa lagu ka tarjiixinaya. Warajixi aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi. Mararka qaarkood laba asal isma khilaafayaane, waxaa iskhilaafaya asal iyo daahir. Daahirku waa khalabatu dhanniga, malahaagu dhankuu u badan yahay, isagu dee usuushii ka mid maaha. Daahir baa la yidhahdaa, waa siday u badan tahay. Alaslu fi lashyaai ahaara ayaa usuusha ka mid ah, ashyaadu inay daahir tahay baa asal ah. Markaa mid baad arkaysay khamri cabaya, khamrigiina waa nijaas. Kadib buu markaa funaanadiisii buu kuu dhiibay oo dhexmoonaysay maalan, baashiyoo ququyan, khamrina imka cabaya waad arkaysa baad aragtay. Maxay u badan tahay? Wax kaloo haystana maad arkayn, biyo kale iyo waxba kalena kumaad arkayn. Waxay u badan tahay waxani inuu khamrigii iyo baradan ay nijaas tahay. Marka ma yaqiin baa mise way u badan tahay? Ma yaqiin baa ila wixii khamriga ku dhacaya maad arkayn. Waa ghalabatu dhanni. Marka daahir baa la yidhaahdaa. Asalkiina muxuu ahaa? Alaslu fi lashyaai alطahaara. Marka asalkii wuxuu ku leeyahay maradani waa daahir, ghalabatu dhannigiina maxay ku leedahay? Maradani waa nijaas. Marka maxaa la leeyahay? Tacaarada aslun wa daahir, asal iyo daahir baa iskhilaafay. Haddaba wuxuu yihi warajix, waxaad tarjiixisaa aslan, asalka tarjiix raajix oo isaga quwe, cala daahir, daahirka asalka ka raac, daahirka asalka ka raac. Fi lmusaxaxi waa khilaaf baa ku jire, waa sida la tasxiixinayo, saasaad samaynaysa. Oo iyaduna sidii ikhtilaaful aslaynka ayaa khilaafku ugu jira. Waalxukmu lidaahiri, daahirka ayaa la raaci in haddii nasun cadada uu nas xoojinayo, aw khiifa durun ama dhib laga baqayo, aw lixisin istanada ama wax la arkayo loo jeedo uu markaa mustanid ku yahay oo cuskanayo. Saddex xaaladood buu sheegay oo daahirkii la rajaxay oo asalkii laga tegayay. Marka koowaad waa haddii meeshii nas ku soo arooray inaad daahirka raacdo. Dee inagoo haynay alaslu baraa'atu dhimma, baa muddacigii keensaday laba markhaati oo cuduul ah, shahida lahu dawaa cadli, dabeetana waxay markhaatigii ku fureen in uu ninkani waxa uu sheeganayo uu ku leeyahay ninkaa. Maxaa kuu xasilay iminka? Ghalabatu dhanni. Ilan khabarulcuduulku labadan qof khabarkoodani yaqiin ma faa'iideynayo. Labadan qofte wixii ayuu mar ogaayeen unbay sheegayaan, way khaldami karaan, way ismoodsiin karaan, waxaa dhici kartaba lacagtaa ninkani inuu iska bixiyey, wax badan baa suuragal ah. Markaa khalabatu dhanni, laakiin ninkan warkiisu uu run yahay ninkan lacagtaa lagu leeyahay khalabatu dhanni abaad heshay. Laakiin da nas nusuustii baa waxay leedahay shaahidaaka aw yamiinu iyo waashhiduu daway cadlin minkum, iyo nusuustii de maaratay shaahideynkaa in wax lagu xukumaya sheegaysay baa maanta daahirkii keensanaysa, khilaafba markaa ma gelay oo daahirka ayaa bilaa khilaaf. Mar haddii nas meeshii u yimid, daahirka ayaa bilaa khilaafin la raacaya. Aw khiifa duru, haddii dhib laga baqo, iyadana daahirkii waa la iska raacaya, asalkii waa la iskaga tegay. Marka asalkii kadeed kugu ridayo iyo mushkilad iyo waswaas, markaad dee weysaysanayso Iyo markaad janaabada ka maydhanayso ma hubtid 100% inaad wada gaadhsiisay meelihii lagaa rabay, khaasatan maydhigo kale jirkii qeyb baanad arkaynba, laakiin maxaa kugu filan? Ghalabatu dhannigaa kugu filan. Asalkii haddaad tirahdo asalkaa ku binaynaya, dee maanta o dhan baa suuliya ku jira. Haddii kale waxay noqonaysaa alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana baad dadayso, muxdith baan ahaaye, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, ya oo waxa weeyaan in weli sidii aan ahaybaa asalada haddaad hayso waswaas baa kugu dhici. Waana sidii marka dee culimo waaweyn baa waswasadu ay ku dhacdo, culimo waaweyn culamada islaam ka mid ahaa, iyagoo markaa dee ixtiyaadka iyo markaa arrimahaas. Sheekhii baa ka mid ah Abu Isxaaq Ashiraazi raxmatullahi caleyh, Ibn Daqiiq Alciid, Ibn Caqiil Alxambali baa waxay yidhahdaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi 8 jeer iyo 10 jeer wuxuu yidhi mooyaane ayaan webiga ku dhex dabaashay buu yidhi, janaaba ka meelinayay buu yidhi, intaasoo jeer baan maydhay buu yidhi, walaa uraanii tahurtu, ismanalihii waa daahirooday buu ku yidhi, maxaa yeelaa? Markaasuu ku yidhi waad saxantoo maa daahiroobin, ma daahir ma tihid buu, ma daahiroobin buu ku yidhi, lam tathur. Markaasuu yidhi weliba maxaa dhacay? Si waad waalan, qof waalan baa daahiroobin, majnuun baad. Markaa waswasadu halisteeday leedahay. Salaadoo kale waxaa dhici karta qofku in xaddul waswas xagga rakacaadka uu ka gaaro, salaadunba uu sahweeyu isleeyahay malaha kuuma dhamo oo maantoo dhan. Kaasoo kale maxaa markaa lagula talinayaa? Inuu daahirka iska raaco. Kaasoo kale waa inuu daahirka raaco weeyaan. Hadduu yaqiin baan raadinayaa yidhaahdo, waxa weeyaan yastaslim, waswasadii buu isu sii dhiibaya, wuu sii baaba'aya. Markaa aw khiifa durun, haddii dhib laga baqayo oo waswaso asalkii uu kugu ridayo, daahirkaasunbaa la iska raacaa. Aw lixisin istanad, taa saddexaad weli aada uguma qanacsani, laakiin aduu hal masalo ay culammadu sheegeen ayaa tusaalaheedu yahayo Imaam Shaafici laga soo goriyey, masalatu dabya bay yidhaahdaan. Yani biyo qulatayn ka badan ama qulatayn baa ayaad arkaysay, wax isbedela kumaad ogey, kadib waad ka dhaqaaqday, neef xoole abaa yimid ama dameer ama wax kale uu ku kaajiyey, waad arkaysay markaa inay kaadidu ku dhacayso oo biyihi ay ku socoto, laakiin waad ka fogtahay. Markii aad biyihii u timidna waxaad aragtay biyihii oo isbedelay. Markaa waxaan bedelay waa maxay? Waa kaadidii. Ma yaqiin baa mise waa ghalabatu dhanni? Waa ghalabatu dhanni. Marka xaaladdaa iyadana maadaamaad wixii arkaysay oo wixii ku dhacay dee kuu muuqday, laakiin isbedelkaasi ma intana mise waa wax kale, wixii kalena iska mawhuum, ixtimaalkiisu uu iska baciid yahay, biyahaasi waa nijaas. Daahirkaa la raacayaa, asalkii alaslu fi ashyaai tahaara lama raacayo. Markaa bal dee masalada ha sheegaane qaabka ay arrintani daabit u noqonayso, masaa'il ay kuugu dabdinayso, in masaladaasun dee gaarkeeda loo sheego mooyaane in daabidka lagu soo daro oo maaragtay laga dhigo weliba xisintana iyagu sana ma cabirayaane, aw kaana mustanidan limucayanin, wax noocaasay odhanayaan, wax mucayan ah, yani wax mucayan de markaa maxsuusa bay markaa noqonaysa markuu markaa uu cuskanayo bay. وتجلب المشقة التيسير أسباب ذاك سبعة تحريرا جهل وعسر سفر نسيان والسقم والإكراه والنقصان وسبعة أنواع تيسير يرد في الشرع إبدال وإسقاط وجد والنقص والترخيص والتأخير وضده وبعدها التغيير. وتجلب waxay keenaysaa tajlibu iyo tajlubu labadu iska caadi, mar hore tajlubu baynu soo maraysay. وتجلب المشقة التيسير, mashaqadu taysiir bay keentaa, waa qaacidadii saddexaad ee qawaacid alkhams alkubraa. Almashaqatu tajlibu taysiir waa qaacida caam. Haddaba dawaabid baa ka farcamaysa. Daabidka koowaad waa maxay? Asbaabu daaka sabcatu. Mashaqada waxay yidhahdeen mashaqadii mundabit maaha. Haddii la yidhahdo almashaqatu tajlibu taysiir oo sidaa loo sii daayo, dee waxaa meesha dadku maarata tacabudkiiba dadku farahay ka qaadayo, qof waliba mashaqa haysiyo waxba qof waxbuu iska sheegan, deetana infilaat baa dhici inay arrintu faraha ka baxdo. Saa daraaddeed shareecadu mashaqadu, iyadoo mashaqadu ma'khadka xukunka ay tahay, laakiin haddana xukunkii waxa loo yeelay calaamado laga qaadanayo, maaha un mashaqadaasu markaa waxa weyaan la fiirsanayo. Marka maxay noqonayaan? Daabit bay leedahay asbaabta mashaqaduyo, daabitkeedu waa toddobada qodob weeyaan. Asbaabu daaka Arrinkaa lasoo sheegay oo mashaqadaa taysiirka keensanaysa asbaabteedu sabcatun toddoba weeye. Taxriiran yani xurirat taxriiran, waa lasoo taxriiriyo, lasoo tifatiray tifatirid. Jahlunka koowaad waa jaahilnimadii. Qofku markuu jaahil yahay shareecadu waxbay u fududaysaa, laakiin waa jahligii uu qofku macduurka ku ahaa, laakiin jahligii uu muqasirka ku ahaa ee gaboodfal iyo gaabis xaggiisa ka yimid ahay iyo markaa icraab iyo inaanu dan waxaan ka gelaynin, kaasi waxaa la yidhi ma noqonayo cudurdaar, ma noqonayo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa jaahil kastaa waa macduur lakaana aljahlu khayran min alcilmi, jahliga ayaa khayrka ka fiicnaan lahaayo waxaa la wada odhan lahaa soo haddana wixii aanan gelin laima cudurdaarayo, dee yaanu isku baran, ilaan markaa wixii barto ayaa dhibaataduba ay imanaysaa soo ma? Marka maxaa la ii qaatay salaadu qaabkay tahay inaanan baran, deetana hadhowto waxbaa kaasi dee maad garanayn, maaragtay soonka waxyaalaha la iska ilaalinayo inaanan baranin, soo ma arkaysid? Markaa ma soconayso jahligu mar warba cudurdaar ma noqonayo. Waa jahliga dee waxa weeyaan haddii la yidhaahdo meesha laga saaro mashaqo ay ku imanayso nolosha. Haddii la yidhaahdo axkaamtii maaragtay daqaa'iqda ahayd ummadoo dhami ha wada barato, daqaa'iq albuyuuc iyo daqaa'iq alcibaadaat, xataa daqaa'iqdii salaada cid waliba ha barato, dee ma suuragala, dadkii makaasibtoodii iyo macaayishtoodii bay ku mashquulsan yihin. Marka in la yidhahdo axkaamtii sujuudu sahwiga ha la wada dabdiyo oo caamo iyo culama ha la dabdiyo, dee suuragal ma aha. Markaa laakiin haddii qofkii dee maalan waxyaalihii dawaahirtii, waxyaalihii salaaddu ay ku asaxaysay si guud, arkaan maarata salaada qaabkeedii, acmaasheedii, waxyaalahaas dee qofna markaa loogu cudur daari maayo, qof imka dhawaan soo islaamay mooyaane. Marka jahligii fudaydin buu keenaa, laakiin waa markaa dee uu qofku markaas wax weeyaan xaggiisa tafriiq iyo gaboodfal aan dhinaciisa ka jirin. Wa cusrun, cusru taxarus baa la yidhahdaa, in wixii in la yska ilaaliya ay adag tahay, wixii in la yska ilaaliyaaba aada u adag. Kaasina xaggii najaasaadka iyo waxyaalahaas uu ku tacalluqaayo, dhiiggii oo kale in la yska ilaaliyaa adag. Marka waa ka takfiifaat shareecadu ay gelisay, si aan kaadidii loo fududayn baa dhiiggii loo fududay licusri taxarusi minhu. Safaru, safarkiina isaga rukhas buu le, waa arag. Nisyaanu, ilowgi, isna wax la iska ilaalin karaya ma aha. Marka isaguna wuxuu markaa yeelanayaa rukhas buu yeelanaya. Wasuqmu, suqmigii, xanuunkii, isna waa saas oo kale. Walikraah, qofkii qasbanaa, isagana waa wax badan loo ruqsay. Wanuqsaanu, dhinaantii xagga ama xagga abuurka ahayd ama xagga xukun ahaa, annaqsu alkhilqiy aw alxukmiy weeyaan. Kii xagga abuurka, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun iyo gayru uli darari, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar. Kuwaas xaggii maaragtay abuurka ayaa wax ka dhiman yihin. Waxaa lamid a dee dumarkii waata wax badan loo ruqseeyey oo aan raggii markaa waxa weeya takaaliif raggii la saaray baan iyagii la saaray, abuurkii baan isku mid ahayn. Addoonkii isagu xaggii abuur ahaa inuu cid walba ka xoog weyn yahay baaba laga yaaba, laakiin maxaa ku jira isagana? Naqsun xukmiyun, xukun ahaan ayuu naaqis iyo taxta sultati shaksi buu yahay gebigiisu, isla markaa wax badan baa laga fududey. Wa sabcatun anwaacu taysiirin yarid fi sharci ibdaalun wa isqaatun wujid. Tanna waa daabit kale oo qaababka uu u yimaado takfiifkan. Wuxuu yidhi wa sabcatun toddobana anwaacu taysiirin yaridu fi sharci, taysiirka iyo fududaynta shareecada ku soo aroortaa waa toddoba qaab. Waa qaababka tii hore asbaabta waxyaalaha taysiirka uu ku xidhan yahay bay, tanna waa qaabka cibaadaadkii loo fududeeyo. Ibdaalun ka koobaad, in cibaadadiiba la bedelo, cibaado kale lagu bedelo. Weysadii baad keli weyday, tayuun baa loo wareegay, waa ibdaal. Wa isqaatun wujida, ridid cibaadadii la ridaba gebigeedana iyadana waa la arkay in qofkii cibaadadiiba laga rido, sida dumarkii waata jihaadkii lagaba dhaafay. Wanaqsu, nusqaan in la dhimo cibaadadii sida qasrigii oo kale. Watarkhiis, In la ruqseeyo waxyaalihii xaaraanta sida meytadii in la cuno oo kale, waa anwaacdii taysiirka. Wataakhiiru in shaygii la dib dhigo, jamcu taakhiirkii oo kale. Wadiduhu cagsigiisa waa jamcu taqdiimkii oo kale. Waxaasoo dhan waa anwaacdii taysiirka. Wa bacdaha taghyiiru, waxaa intaa soo raaca taghyiir. Taghyiir iyo ibdaal iyo kala duwan bay leeyihin oo taghyiirku waa fi lhay-a, waa salaatulkhawfkii oo kale. Cibaadadii cibaado kale laguma bedelin, laakiin muuqaalkii iyo qaabkii cibaadada ayaa fududayn la geliyo, la bedelay. Lishaafici in daaqa amrun ittasaa wacaksuhaa afaadahu man ittabac. Lishaafici, imaam Shaafici waxaa u sugnaaday cibaaro qaacidadan la micnaa, oo waxa weeye in daaqa amrun ittasaca, arrin haddii uu cidhiiri galo wuu ballaadhaa. Dhowr masalaa la weydiy, ilaa saddex masalo oo la weydiiyey oo kala duduwanaa ayaa hadday saa saas dhacda ka warano, markaasuu wuxuu ku jawaabay idaa daaqa alamru ittasac. Marka waa qawaacidda laga soo dabdiyey imaam Shaafici bay ka mid tahay. Maxay la macno tahay markaa? Tajlibu almashaqatu taysiira baa la macno tahay. Saasuu markaa isagu wa caksuha cagsigeeda ida ittasaca daaqa wey. Afaada waxaa soo kordhiyey man itabaca, ciddii markaa Shaafici raacday qaar ka mid a, Ibn Abi Hurayra sheekh la odhan jiray oo culimadii Shaaficida ka mid, ardaygii Ibnu Surayj ahaa, ayaa wa ida ittasaca daaqa yidhi. Iyaduna waa caadi, waa saxda. Marka arrintii ay ballaarato oo daruuradii laga baxo oo xaalu saca loo baxo, xukunkii wuu soo noqonaya halkiisa oo ku soo noqonaya. Washarcu jaaa limasaalixi albashar lida yuzaalu fi shariicati darar. Washarcu jaaa, shareecadu waxay u timid limasaalixi albashar, danaha bani aadamka. Intaas waa iska muqadimo, yani masaalixdeena un baa Ilahay shareecada u keenay. Lidaa saa daraaddeed yuzaalu waa la zuuliyaa fi shariicati, shareecada dhexdeeda, addararu. Waa qaacidadii afraado, waa addararu yuzaalu, dararka waa la zuuliyaa. Dararka waa la zuuliyaa iyo tajlibu lmashaqatu taysiira way istegayaan. Suyuudi wuxuu leeyahay ama way ishoosgelayaan ama waa isku mid labadaa qaacido. In shan la tiriyo qawaacid alkhamsa alkubra waa shan la yidhaahdo, caadada unbaa ku dareertay. Tajlibu lmashaqatu taysiira iyo addararu yuzaalu ama waa isku mid ama way ishoosgelayaan buu yidhi. Lakiin haddana adu markaa sii yar dhooxdo waxaad u yar badanaysaa tajlibu lmashaqatu taysiira inta badan waxaa la isticmaalaa fi jaanibi alma'muuraat. Walidaalika imika toddobada anwaace taysiirka ay sheegeen tarkhiis unbaa ugu jira manhiyaadkii, inta kale oo dhan waa ma'muuraadkii takhfiifaadkii galay. Tan addararu yuzaalna inta badan waxaa loo isticmaalaa fi jaanibi almanhiyaat, marka xaggii manhiyaadka laga hadlayo ayaa markaa iyada inta badan la keenaa. Uma adaruuraatu tubiixu maa xudira. Marka waa qawaacid yaroo ka farcamaysa iyada. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat wey, daruuraadkii waxay baneeyaan wixii la xadriyey ee mamnuuca ah. Wa qudirat biqadriha kamaa dukir, addaruuratu tuqadaru biqadriha wey. Wa qudirat, daruuraadkii waxaa lagu qadaraya, lagu jaangoynayaa biqadrihaa, inta ay leeg tahay, lagama badbadinayo. Marka arrintii lagu daruura ku haysatee waa lagu furay, ha ka sii dardarin. Maalan oo kale arrin baa ku haysatay, markaasaa tiri lacag laalushaa layga doonaya, intaa inaan bixiya layga doonaya, maxaan yeelaa? Si kasta markaad isku dayo dariiq kale kuma helayo. Haye, waxdaad xoolahay ku furanayso ku fura baa lagu yiri. Intii markaad bixiso haddana waxyaalo kale uga sii faa'iidaysan oo waxyaalo kale ha ka sii badbadinin oo maaragtay ha ku sii dardarin. Intii aad ku qasbanayd uun intaasun baad bixinaysa, waxba kalaa ziyaadin. Wa qudirat biqadriha kamaa dukira sala sheegay. Walaa yuzaalu dararun bimithli, dhibka dhib lamida laguma zuuliyo. Addararu yuzaal baa la yidhi, laakiin waxaa lagu qaydayaa addararu laa yuzaalu bidarari, ay bidararin milihi, bal yudfacu waxaa la riixi aljullu, dhibkii weynaa, bificli qullihi, oo lagu riixi in la sameeyo qaliilkii. Qullina waa qaliil, jullina waa jaliil. Marka waa jaliilu darari baa la riixaya, dararka kii sii weynaa. Maxaana lagu riixayaa oo loo adeegsanayaa? Qaliilu darar, biirtikaabi alqaliil weeyaan. Kii qaliilka ahaa baad irtikaabaysaa, samaynaysaa si kii weynaa uu meesha uga baxo. Waqadimana dar'a lilmafaasidi cinda tasaawiha maca almaqaasidi. Waqadimana waxaad hormarisaa addar'a lilmafaasidi, mafaasida in la zuuliyo, maarata la riixo oo la zuuliyo, cinda tasaawiha markii ay la siman tahay maca almaqaasidi, masaalix, maqaasid waa masaalix, oo darulmafsadaha laftiisu waa si maslaxa loo keeno, maqaasidu markaa waa masaalix. Marka waa maxay? Dar'u lmafsadati muqadamun bay yihahdaan calaa jalbi lmaslaxa wa cinda tasaawi. Arrin maslaxa ah baad rabtaa inaad gaadho oo fiican oo shareecadu ay jeceshahay, Laakiin haddaad arrintaa gaadho, dhib kalaa ka ratibmaya. Haddii maslaxadu ay ka weyn tahay wixii, taqdiir baa lagaa rabaa. Haddii maslaxadani ay ka weyn tahay dhibaatada, waad la imanaysaa. Haddii mafsadadu ay ka weyn tahay dhibaatadana, maslaxadii waad iska daynaysaa. Hadday siman yihiin lafteedina waad iska daynaysaa. Hadday kuu gudboonaadaan oo labadaasi ay markaa laba siman kuu noqdaan, waxba maslaxada haddaba dhaqaa ordin, faraha ka qaad. Waqadimana dar-a lilmafaasidi, mafaasida riixitaankeeda ka hormari, yani jalbulmasaalixi ka hormari, cinda tasaawiha, waa marka ay la siman tahay maca almaqaasidi, ujeedooyinkii shareecadu ay ujeeday oo ahayd masaalixda. Waxakamu lcaadata, caadadii bay culammadu xukunka siiyeen oo alcaadatu muxakamatun bay yihahdeen, laakiin waa shuruud bay leedahay. Wuxuu yidhi id maa tatarib, id maadana bimacnaa in wey, in tatarib waa haddii caadadu ay tahay caado si qura u wada socota oo aan iska hor imanaynin. Lakiin haddii caadadu iska hor imanayso oo magaalada qaybina ay kelmaddan sidaa u isticmaasho, qaybina ay sidaa u isticmaasho, ama maalan markaad tirahdo kun baan kaa siiyey, kunkaasi laba lacagayo magaalada laga isticmaalayo oo kunkii markaa mid uu ku cad yahay aan la garanaynin, markaa dee caada dadka ma kala saarayso. Laakiin caadadu goormay kala saari? Markay mutarida tahay ee suqra loo wada yaqaano ee suqra loo wada isticmaalayo, lacag qurihii waddankii maalan ay ka shaqaynayso, inaad markaa $1000 tirahdo khasab maaha. Waxaa la isticmaalaya hadduu dollar yahay, lacagaha kale ay iska naadir yihiin, kun baan kaa siiyey baa kugu filan. Wa shartuha iqtiraanuha bimaa wujid. Waxaa u shardiya haddaba caadadan wax kala xukumaysa in waxaan la helay ee ay ka garnaqayso ama ficilka ama qowlka ah ay la xidhiidhay oo markii uu dhacay ay jirtay. Dad lixdankii wax kala iibsaday baa isuga kaa yimid, markaasay ku yidhahdeen sidaasunbu intaasunbuu yidhi ama intaasun baan ku iri. De waa inaad caadadii berigaa la isticmaali jiray, waxaan hadalkan wixii loo yaqaaniyo sidii uu ahaa iyada ugu garnaqi, caadadii hore aad ugu garnaqi, sida imika loo isticmaalo ma soconayso. Waxa weeyaan caadada la sheegayaa waa alcaada almuqaarina, la saabiqa wala laaxiqa. Tu ka horreysayoo markaa meesha ka baxdayna ugu garnaqi maysi, caado ka dambayso markaa kadib la caadaystayna iyadana ugu garnaqi mayside, berigaas sidii ay caadadu ahayd ayay dee markaa noqonaysa. Wa kullu maa atlaqahu sharcu yuxad bilcurfi walcaadati bulliqta rashid. Wa kullu maa wax kastoo atlaqahu sharcu, sharcigu uu iska itlaaqay oo aanu xad u samaynin, yuxaddu waxaa lagu xadayn bilcurfi, curfigii baa lagu xadayn, walcaadati iyo caadadii. Waa markay luqada lafteedana aan waxaan ku lahayn xad, sharcigiina xad kuma laha, luqadii carabiguna xad uu leeyahay oo ay caddaynaysaa ma jirto. Marka curfigii dadka iyo caadadoodii, sida safarkii o kale, maxaa safar noqonaya? Dee shareecadu may odhan halkaa markii la gaaro unbaa safara, luqadiina ma iyaduna may odhanin. Markaa caadadii bani aadamku baa la eegayaayo, wixii safar loo yaqaana waa safar, wixii aan loo aqoonna dee safar ma noqonayo. Bulliqta rashad waa iska duco, hanuun ilaahay ha gaarsiiyo. Waqadiman waxaad hormarisaa curfan akhasa, curfi gaar ah oo man xasara ahluhu dadkiisu aanay koobnayn, xaysumaa tacaarudun dahara, haddii ishor imaad xaggii curfiga uu ka yimaado. Marka curfan akhasa, marka curfi acamaa jira, curfi caama iyo curfi khaas. Bani aadamku curfiga uu isla yaqaano waa curfi caama la yidhaha, laakiin waxaa dhici karta dad meel gaara degan inay sidaa dadku u badan yihiin si aan ahayn ay iyagu curfi u leeyihiin. Markaa dee mucaamalaadkii iyaga dhexdooda ka dhacayay, curfigii caamka ahaa iyo curfigii khaaska ahaa ayaa iskhilaafaya. Markaa markay iyaga arrintu ay joogto, waxaa lagu dhaqayaa oo lagu kala xukumayaa curfigoodii gaarka ahaa, ee curfigii caamka bani aadamku u badnaa lagu xukumi maayo. Laakiin kaa laftiisa waxa u shardiya baa la yidhi waa inaanay wixii wax kooban ahayn, saddex qof iyo afar qof oo wax isku afgartay, afgarasho gaara samaystay min bayni innaas, dadka dhexdoodiiba iyagu afgarasho yaroo gaara samaysteen, taasi la yeeli maayo. Laakiin mantiqad iyo iqliim iyo gobol caado markaa waxa weeyaan ka caan baxday oo iyaga u gaara, caadadoodaasaa iyaga loo tixgelinaya. Waqadiman curfan akhasa, curfi khaas ah ayaad hormarinaysaa, kii caamkii ka hormarinaysaa, laakiin kaasoo man xasara ahlu dadkiisu aanay koobnayn wey, xaysumaa tacaarudun dahara bayna alcaami waalkhaasi. Uma hal ilmacruufu shartan jucila asaxuhum fi akthar alfuruuci la. Hal ilmacruufu shartan jucila, wixii la isla yaqaanay ee curfiga ahaa miyaa shardi laga dhigay? Hal ilmacruufu curfan Kalmashruuti shartan, wax la isla yaqaano oo curfi meeshan ka ah, ma waxaa laga soo qaadaya sidii wax la shardiyay oo kale? Waa wax laakiin aan ereygan lagu hadlay aanu keensanaynin, laakiin bani aadamka isla bartay. Iminka maalan oo kale, alaabaha qaarkood baa waxa curfiga uu yahay markaad iibsato in laguu qaado oo gurigii lagu geeyo. Marka eeg iibkii sidiisa ereyadan aad isticmaalayseen, dee taasi iyada curfigii caadiga waa lagu fasiraya, oo ereyadan waxa loo isticmaalo waa lagu fasiraya. Laakiin caqdigani arrin kale oo lifaaqa ayuu wataa, oo curfigii uu keenayo in alaabtan lagu qaado gurigaagii lagu geeya. Markaa ma laga soo qaadaya markaad iibsanaysa inaad shardisatay in alaabta lagu qaado, mise waxaa laga soo qaadaya inaanad shardisanin? Shaaficiyadu waxay leeyihiin sida masaa-ishu ay u badan tahay waxa weeyaan akharu asaxun fi akthar furuuc illah, yani almacruufu curfan laysa kalmashruuti shardan, shardi la dhigtay oo kale ma aha. Deetana shardigaasi marka haddaynu odhan lahayn waa sidii shardi la dhigtay, dee shardigu mararka qaarkood buu cibaadaadkii burinaya, waxaan cuquuddii. Marka haddayna waa kal mashruudin idhaahno, wuu burin baa ka soo bixi, curfigii baa caqdigii kaa burinaya. Haddii mararka qaarkood shardigu caqdiga lagu tasiixiyo inuu si u asixiyo loo baahan yahay, iyada lafteedana haddaynu idhaahno waa kal mashruudi shardan, caqdigii u asixi baa ka soo bixi. Haddii caqdi shardigaasi uu yahay shardi markaa caqdigii tasxiixinaya oo aynu ka soo qaadno inuu kal mashruud yahay, wuu asixin. Haddaynu ka soo qaadno inaanu mashruud ahayn sida madhabku uu leeyahay, dee markaa shardigii mufsidka ahaana kaa curfigii mufsidka ahaa kaa burin maayo, curfigii musaxixa ahaana kuu asixin maayo, oo markaa caqdigii inuu kaa buro ayay noqonaysaa haddii curfiga oo musaxix ahaa oo aynu meesha ka saarnay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.